الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxa aynu ku soo jirnay duruustii mustalax ahayd sharaxaysay kitaabka la yidhaahdo Nuzhat الnadar fi tawdiixi nukhbat alfikr. Marka waa dersigii shanaad, dersigii shanaad weeyaan. Waxa aynu ka soo dhammaanay muqadimaadkii iyo hordhac uu sameeyey ashaarix alxaafid raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Hordhacaasoo ahaa taqsiimu alkhabar, in akhbaarta loo qaybinayo biictibaari wusuuliha ilayna, qaabka innaga aynugu soo gaadhay, ma mutawaatir baa mise waa aaxaad. Taqsiimka noocaasna waxaynu soo sheegnay inaanay saameyn ku lahayn xukunka xadiiska oo ta'hiir inaanay ku lahayn xukunka xadiiska markaynu aragno inuu yahay mutawaatir ama casiiz ama ghariib ama mashhuur, in mid kasta uu u baahan yahay baxsi iyo baaritaan. Waliajli hada baa mutawaatirka muxadisiintu ay sheegaan aanu marnaba la mid ahayn mutawaatirkay sheegaan usuuliyiinta iyo culammada usuul fiqiga. Oo mutawaatirka halkan aynu ku dhiganaynay wuxuu ahaa almutawaatir annadari, mutawaatirkii u baahnaa maxay? Nadarka iyo baarista iyo in la fiirfiiriyo, takhriij u baahnaa, waayo waa mutawaatir aan la ogaanaynin oo aan la garanaynin ila bacda altakhriij, ila bacda albaxth. Hal faa'iido haddaan kusii daro, hal faa'iido haddaan kusii daro tawaaturka, wuxuu sheegay alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, oo uu ka soo naqliyey alcalaamatu Albiqaaci kitaabkiisa Annukat Alwafiya ee Alfiyat Alciraaqi uu ku sharaxayo. Albiqaaci waa arday ka mid a ardayda alxaafid Ibnu Xajar, waana sagaalkii nin ee Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi uu u dardaarmay. Sagaal nin, sagaal arday oo xertiisa ka mid ah, oo Sakhaawi ka mid yahay, oo Qutlubaqa Alxanafi uu ka mid yahay, oo Albiqaaci uu ka mid yahay, oo Ibnu Fahd Almaki uu ka mid yahay, ayuu u dardaarmay. Oo xaafidku aad u jeclaa. 200 diinaar ayuu u dardaarmay markuu dhintay, marka uu dhinto in la siiyo 200 oo diinaar. Marka hadde waa lacag badan weeyaan, diinaarku waa dahab. 200 diinaar ayuu u dardaarmay raxmat ullahi cala aljamiic. Wuxuu soo naqliyay Albiqaaci in Ibnu Xajar uu yihi raxmat ullahi calayhi: mutawaatirku laa yuujad mutawaatir ila huwa fi saxiixayn. Mutawaatir jiraaba ma jiro, hadduu jirana wuxuu ku dhex jiraa maxay? Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu tilmaamay alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi, siduu ka soo raraayo alcalaamatu Albiqaaci raxmat ullahi cala aljamiic, annahu laa yuujadu mutawaatirun, mutawaatir inaan la helayninba, ila wahuwa fi saxiixayn. Bukhaari iyo Muslim ayuu dhex fadhiyaaba. Mutawaatir ka baxsan Bukhaariga ama ka baxsan Saxiix Muslim inaanu jirinba. Marka arrinkaas laakiin waa aglabi weeyaan, arrinkaasi waa aglabiyun, waa sida haalibka. Wailaa alcalaama Bakr Abu Zayd raximah allahu tacaala wuxuu ku tacaqubay oo hadalkaa uu kaga daba tegey xadiiskii nadara allahu imra'an samica maqaalatii hadihi fawacaaha. Hada xadiidu mutawaatir walaysa fi saxiixayn. Nadara allahu imra'an samica mina shay'an fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Xadiiska noocaasa waa xadiid mutawaatira oo culamada agtooda raxmat ullahi calayhim ay ku xukumeen inuu yahay mutawaatir, laakiin maca hada laysa fi saxiixayn. Marka Bakr Abu Zayd raxmat ullah alayh wuxuu hadalka xaafidku waa aglabi, waa sida haalibka, laakiin axaadiis mutawaatir oo aan ku jirin saxiixaynka ayaa jirta, laakiin way yarta. Sida awgeed xadiidka marka lagu dhaha hada xadiidu mutawaatir, waxaa haalib 99% xadiiskaasi xaguu ku jiraa? Fi saxiixi Albukhaari, fi saxiixi alimaam Muslim. Arrimaha waynu ka soo baxnay, mutawaatirka iyo aaxaadka ku noqon mayno insha Allah tabaaraka watacaala. Waxa aynu u gudbi doonnaa biidn illahi tabaaraka watacaala maanta taqsiimu alxadiid ama taqsiimu alakhbaar min xaythu asixatu waaldacfu.
Marka la eego xagga min xayu alquwatu waaldacfu, marka la eego xagga awoodda, daciifnimada iyo waxa weeyaan saxiixnimada. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah tabaaraka watacaala hadalka xaafidku uu yidhi raximah allahu tacaala: wakhabaru alaaxaadi. Qaala raximah allahu tacaala: وخبر الآحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته. وهذا أول تقسيم المقبول إلى أربعة أنواع، لأنه إما أن يشتمل من صفات القبول على أعلاها أو لا. الأول الصحيح لذاته، والثاني إن وجد ما يجبر ذلك القصور ككثرة الطرق فهو الصحيح أيضا لكن لا لذاته، وحيث لا جبران فهو الحسن لذاته، وإن قامت قرينة ترجح جانب قبول ما يتوقف فيه فهو الحسن أيضا لكن لا لذاته. وقدم الكلام على الصحيح لذاته لعلو رتبته. والمراد بالعدل من له ملكة تحمله على ملازمة التقوى والمروءة، والمراد بالتقوى اجتناب الأعمال السيئة من شرك أو فسق أو بدعة. والضبط ضبطان: ضبط صدر وهو أن يثبت ما سمعه بحيث يتمكن من استحضاره متى شاء، وضبط كتاب وهو صيانته لديه منذ سمع فيه وصححه إلى أن يؤدي منه. وقيد بالتام إشارة إلى الرتبة العليا في ذلك. والمتصل ما سلم إسناده من سقوط فيه بحيث يكون كل من رجاله سمع ذلك المروي من شيخه، والسند تقدم تعريفه. والمعلل لغة ما فيه علة، واصطلاحا ما فيه علة خفية قادحة، والشاذ لغة المنفرد، واصطلاحا ما يخالف فيه الراوي من هو أرجح منه وله تفسير آخر سيأتي. تنبيه: قوله وخبر الآحاد كالجنس وباقي قيوده كالفصل، وقوله بنقل عدل احتراز عما ينقله غير العدل، وقوله هو يسمى فصلا يتوسط بين المبتدأ والخبر يؤذن بأن ما بعده خبر عما قبله وليس بنعت له، وقوله لذاته يخرج ما يسمى صحيحا بأمر خارج عنه كما تقدم. وخبر الآحاد بنقل عدل، خبر الآحاد كي كدهنا إنه سو نقلinayay caadil cadaalad leh, taami dabti, xifdigiisa iyo hayntiisuna, dabdi waa maxay? Waa hayntii, xifdigii uu yahay mid taam ah oo dhammaystiran, muttasil sanadi, sanadkiisuna uu ahaa mid xidhiidhsan, hayra mucallalin, cillo aan lahayn, walaa shaadin, shaadna aan ahayn, huwa asaxiixu lidaatihi. Kaa waxaa la yidhaahdaa saxiix baa la dhahaa. Marka xadiidkii saxiixa sheikhu wuxuu sheegay shan shardi, shan shardi ayuu sheegay. Marka binaqli cadlin, cadaalad waa in la helaa, taami dabti, dabdigiisuna uu yahay mid buuxa, taam ayuu ku qayday, muttasil sanad, sanadkuna uu noqdaa muttasil, hayra mucallal walaa shaad, cillo iyo shuduud midnaba waana inaanu lahayn. Marka waa saddex shardi oo wujuudiya oo la helayo iyo laba shardi oo salbiya ama nafyiya, manfiya, laba shardi oo la diidayo. Saddexna waa in la helaa, labana waa in la waaya. Saddex baa la helaya, waa saddexda hore, labana waa la waayaya, waa labada dambe. Wahada awalu taqsiim. Marka wuxuu yihi shantaa waxa laga helo huwa saxiixu lidaatihi, asaxiixu lidaatihi. Tacriifkan hadda qaabkaasa dabcan sheekhu wuxuu ka soo qaatay Alxaafid Ibnu Salaax raxmat ullaahi caleyh, isagaa sidaa u tartiibiyey. Alxaafid Ibnu Salaxna wuxuu ka soo qaatay a'imadii ka horreysay. Wa awal man jamacahaa, cidda ugu horreysay ee shuruuda jamcisay qaabkaa u diyaarisa, inkastoo alfaadda aanay isticmaalin, huwa alimaamu Shaaficiyu radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin fii kitaabihi Arisaala. Kitaabkiisa maxay? Alrisaala wa shuruudu qabuuli khabari alwaaxid, lama aqbalaya buu odhanaya xataa tajtamica fiiha hadihi alumuur, markaasuu taxaya. Laakiin alfaadda noocaas, caadil, taami dabti, waxyaalaha isaguma isticmaalaya, laakiin wuxuu isticmaalaya alfaad ku dhow ayuu isticmaalaya alimaam Shaafici fi kitaabihi Alrisaala. Ibnu Salaxna wuxuu ahaa ninkii alfaadan isticmaala, laakiin Ibnu Xajar raxmat ullahi calayhi laba kelmadood ayuu ku darsada oo min mubtakaraatihi. Tacriifkan hadda laba kelmadood ayuu ku darsada: binaqli cadlin taami dabt. Halkii uu yihi Ibnu Salaax daabitin, isagu muxuu ku qayday Ibnu Xajar? Taam adabt. Mala socota sheekh? Mala socota soma? Mala socota? Ayib, taam adabt maxaan idhi? Yaa iskale? Ibn Xajar raxmat ullah caleyh. Ahlucilmiga hore waxay isticmaaleen daabitin, laakiin Ibn Xajar isagu wuxuu soo kordhisay, wuxuu isagu soo waxa weeye kordhiyey taam dabt. Taamkaana wuxuu ku qaydayaa waayo waxaa soo socda xasankii, fain khafa dabtuhu bas.
Waayo saxiixa iyo xasanka suu u kala saaro ayuu midna yidhi waa taamu dabt, midna wuxuu yidhi maxay? Waa khafiif addabt. Waxa labaad oo ku darsada waxay tahay huwa asaxiixu lidaatihi. Taqsiimaadka asaxiixu lidaatihi, asaxiixu ligayrihi, alxasanu lidaatihi, alxasanu ligayrihi, min mubtakaraati alxaafid ibn Xajar raxmat ullahi caleyh. Waxyaalaha xaafidka uu bilowday weeye taqsiimka isaga ayaa qaabka saxiix iyo xasan iyo daciif hore u jiri jireen, laakiin saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi iyo xasan lidaatihi, xasan ligayrihi, xaafidkaa iskale isagaa bilowday raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Wuxuu yihi wahada awalu taqsiimi almaqbuul. Tani qaybintii maqbuulka la qaybinayay tii ugu horreysay weeyaan ee loo qaybinayay ilaa arbacati anwaacin, afar nooc loo qaybinayay, liannahu ima an yashtamila min sifaati alqabuuli cala aclaaha aw laa. Waayo xadiisku wuxuu udhexeeya inuu koobsado sifaadkii aqbalaaddii lagu aqbalayay calaa aclaaha, ta ugu sarraysa inuu koobsado, aw laa, ama in sifaadkii qabuulku ku jiro laakiin darajadii ugu sarraysay aanu gaadhsiisanayn. Alawalu ka hore waa kee? Waa markuu koobsanaya maxay? Calaa aclaa sifaat alqabuul, soo maha? Markuu koobsanayo waxaa la yidhahda asaxiixu lidaatihi. Waathaani ka labaad waa kee? Waa marka sifaat alqabuul laakiin yara hoose uu koobsanayo, waxaa la yidhahdaa buu yihi in wujida maa yajburu dalika alqusuur, haddii la helo qusuurkaa iyo dacfigaa wax kabaya haddii la helo, ka karati uruqi, sida turuqda xadiisku inay badan tahay, fahuwa saxiixu aydan, kaana saxiix baa la dhahaa, laakin laa lidaatihi, iskii isagu saxiix umuu noqon ee wax kale oo kabay iyo turuq kale oo aynu u helnay ayaa lagu kabay, dadna muxuu noqday? Asaxiixu ligayrihi, asaxiixu ligayrihi ayuu markaa noqday. Marka kan labaad waa maxay? Asaxiixu ligayrihi. Waxaytu laa jubraana, haddii dacfigaa ku jira wax kaba hadduu waayana, wax kaba hadduu waayana, fahuwa alxasanu lidaatihi, xasan lidaatihi ayaa la odhanaya. Wain qaamat qariinatun, haddii aynu helno qariino iyo amaara iyo calaamad turajixu rajaxaysa jaaniba qabuuli maa yutawaqafu fiihi, xadiiska aynu ka istaagayna, aynu ka tawaqufayno cid jaanibka aqbalaadiisa wax xoojinaya haddii aynu weyno, fahuwa alxasanu. May haddii aynu helno dheh hadihi alqariina, fahuwa alxasanu, xasan baa la dhahaa aydan, laakin laa lidaatihi, xasan lidaatihi maayo, waa xasan ligayrihi. Marka taqsiimkan rubaaciga ah saynu tilmaanay min mubtakaraat alxaafid raxmat ullahi caleyh, isaga ayaa bilowday asaxiixu lidaatihi, asaxiixu ligayrihi, alxasanu lidaatihi, alxasan ligayrihi, waana fahamka uu fahmay alxaafid raxmat ullahi caleyh min khilaal kalaam ahli alcilm annuqaad, hadalkii culamada wuxuu ka fahmay weeyaan. Marka shantan shardi shuruudda xadiidka saxiixa loo dhigayo, bal shuruudda xadiidka maqbuulka loo dhigayo, shantan shardi culammadu raxmatullaahi tabaaraka watacaala calayhim waxay isku waafaqsan yihiin haddii waxa weeyaan xadiid laga wada helo xadiidkaasi inuu noqonayo saxiix. Xadiid haddii laga wada helo shantan shardi oo shantan shardi ay noqoto wada mutawafir oo xadiiskii laga wada helo, xadiiskaasi wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonaya xadiiskaas. Shuruud laakiin waxaa jirta saa'id ka ah shuruudan hadda oo culammadu ay isku hayaan raxmatullahi calayhim. Hal shardi oo horena haraynu u soo sheegna oo aynu soo qaadana, yaa xasuusta? Shuruud waxaa jirta shantan shardi ka baxsan, shardi lixaad ama toddobaad ama sideedaad oo culammadu ay isku hayaan raxmatullahi calayhim, xadiidka saxiixa ama loo dhigayaa shuruuda mise looma dhigayo, ay miisaan badan tahayna inaan loo dhigayn. Hal shardi oo ka midana hare aynu u soo qaadannay. Cabdillahi, yani xadiidka saxiixa casiisku talo muxuu ahaa? In yar baada waa ka cadad. Axsant. Yani xadiidkii saxiixa in loo shardiyo maxay? An laa yakuuna fardan, an laa yakuuna gariiban, an yarwiyahu cadad, in tiro ay soo wariso oo laba taabici, laba taabicu taabici ay soo wariso, shardi maashi. Walaysa shartan cadadun, waman sharat riwaayata ithnayni fasaacidan غلط, kama yaquul Suyuuti raxmat ullah caleyh. Marka shardi maaha tiro. Marka shardiga cadadka cidda shardinaysaa maxay kaga dhigaysaa? Shardi lixaadii. Shuruudda halkan ku qoran shanta waxay ka dhigayaan shardi lixaad. Shuruud kale ayaa jiro ahlucilmiga qaarkood ay ku darsadaan, sida maalan fiqhu raawi, raawiga soo warinaya inuu noqdo faqiih, oo raawiyo keliya aanu noqonayo, inuu fiqigii xadiiska iyo fahamkii waa inuu leeyahay. Shardigana axnaafta, culamaa alxanafiya ayaa marmarka qaarkood axaadiista qaarkood waxa weeyaan shardista an yakuuna faqiihan ama shartu fiqhi raawi. Shardigaasina sax maha sheekh.
Shardigaasina sax maaha. Raawiga waxaa loo shardinaya inuu noqdo maxay? Caadil daabit inuu noqdo, sanadkaas inuu xidhiidhsan, yani sheekhiisa inuu ka maqlay, wahaakada. Marka fiqu raawi shardi maaha, waayo nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: faruba mubalagin awcaa min saamic waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Nabigaa sheegay alayhi salaatu wasalam xadiidka mutawaatirka haddaynu sheegin. Faruba xaamil fiqhin, waxa laga yaaba qof inuu fiqi xambaaro oo xadiis u geeyo cid kale, wahuwa hayr faqiih, isagoo maxay? Isagoo aan fiqi lahayn ama aan istinbaadkiyo aan ku dhex jirin. Marka shuruudaha waxay ka mid tahay culamada qaarkood. Qaarkood waxay shardiyeen maalan an yakuuna araawi mashhuuran bialab, an yakuuna araawi, raawigu waa inuu noqdo mashhuuran bialab alcilm, waa inuu noqdo raawi caana oo ku caana maxay? Cilmiga inuu dalbay. Oo marka waxay diidayaan tusaale ahaan haddii isagu run sheege uu yahay, hal xadiisna keliya uu soo wariyaba, rixlo badan iyo ma garanaysaa liqaa alculamaa waxba aanu la samaynin, waxay ku leeyihin maxay? Xadiiskiisa ishkaal baa ku sugan, an yakuuna mashhuuran bialab. Laakiin kullu hada sax maaha. Shuruuda wax ka mid waxa qoraya alxaafid asuyuuti raximah allah kitaabkiisa Tadriib araawi. Tadriib araawi wuxuu sharaxaya kitaabkee? Taqriib Annawawi. Taqriib Nawawina xaguu ka yimi? Taqriib Nawawigana muxuu sharaxaya? Ya waa mukhtasar, soo maha? التقريب للإمام النووي رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين wuxuu mukhtasar ka yahay ama mukhtasar uu yahay kitaabka Ibnu Salaax. Inaga sheegay Ibnu Salax waa sida lagu wareegaya, soo ma? Raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Ayib, marka shuruudan shanta ah haddii xadiis laga helo, xadiidkaasi wuxuu noqonaya xadiis saxiixa. Shuruudda zaa'idka an yakuuna, ma garanaysaa, waxa weeyaan an yarwiyahu cadadun, tiro inay soo wariso, inuu noqdo raawigu faqiih, inuu noqdo mashhuuran bialab. Shuruudda waxaa miisaan badan inaan loo dhigaynin xadiiska. Shuruudan haddaba waxaa jira sida ragga qaar ay wax ugu darsadeen oo aynu sheegnay ilaa dhowr sharti lagu darsaday laakiin aanay saxayn, ayaa ragga qaarna ay wax ka yara jarteen. Dee rag wax ka yara garoocday oo shanta shardi waa yara culusta, sheekh. Marka labada shardiye dambe, hayra mucallalin walaa shaadin, fuqahada badankoodu way tasaahulaan, wabacdu almuxadisiin aydan, wabacdu almuxadisiin, fuqahada qaarkood way tasaahulaan, muxadisiinta qaarna way tasaahuleen. Oo maalan cidda u nusraysay labadaa shardi in la iska dhaafo waxaa ka mid Ibnu Daqiiqin Alciid. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu labadan shardi akharu alfuqahaa ma eegaan mana daneeyaan, hayra mucallalin walaa shaad, saddexdaa horaa la iskaga kaaftoon. Alxaafid Alciraaqi raxmatullah caleyh wuxuu ku yidhi Ibnu Daqiiqow, fanni walba waxaa loo daba fadhiista ehelkiisa. Marka inaad tirahdo cilmiga xadiiska masaa'il ku dhex jirta fuqahadu ma xiiseeyaan ama fuqahadu ma jecla, de waxaan leenahay fannigan waa fannigaygii haddaan nahay muxadisiin. Alxaafid Alciraaqi raxmatullahi calayhi marka wuxuu fanni walba shuruudda dee loo daayay ciddooda. Marka shuruuddan muxadisiintu ay dejisatay waa shuruud muhiim jiddan ah weeyaan. Marka fuqahadu runtii aad bay u tasaahulaan. Marka waxay ku kaaftoon maxay? Saddexa shardiya hore oo ah sanadku inuu noqdo muttasil, ruwaadda soo warinayana dabdi iyo cadaalad in laga helo bas. Laakiin matnigani mashaad baa ku sugan mise cillo kalaa ku sugan, ma cillo khafiya ku sugan, ma mutuun kalaa khilaafaysa oo xadiis kalaa ka soo horjeeda, ma daneeyaan. Marka tasaahulkaas saynu tilmaanay fuqahada ayuu ku badan yahay, laakiin muxadisiinta qaar oo xataa tasaahulka ku dhacay ayaa jira. Weliba rag u nusreeyey sida Ibn Xasm Aldaahiri, Ibn Qataan Alfasi, rag u nusreeyey u gargaaray saddexdaa shardi oo keliya lagu kaaftoomo. Ibn Xasm aad buu waxa weeyaan ugu nusreeyey, Ibn Qataan Alfasi aad buu ugu nusreeyey shuruudaas. Taasina dabcan waxay saameynaysaa axaadiista ay saxiixiyaan raggaas. Ibn Qataan Alfasi xadiidka uu saxiixiyo halkaas ku taagan yahay buluuqa, soo ma? Buluuqa wadiga arkayti meesha rogto maxaa ku qoran? Yani laysa bi lakinahu kathiir, lakinahu kathiir saxaxa Ibn Qataan. Marka waa inaad ka hubisaa, waa inaad ogaataa Ibn Qataan qaabka wax u saxiixinaya inay tahay annahu yaktafi bishuruud athalaatha alula, saddex shartooyinka hore inuu kaaftoomay, inaanu ictibaar siinaynin maxay? Labada shardeed. Ibnu Xazm wuxuu saxiixiyo la saxaxahu Ibnu Xazm raxmatullah caleyh inaad u fiirsato inuu fiiha inna ayaa ku sugan, sheekh. Waayo labada shardiya dambe Ibnu Xazm raxmatullah caleyh ma ictibaaranayo mana tixgelinayo, waanu u nusriyey weliba qowlka fuqahada. Marka taasi daalibulcilmigu wuxuu ku baraarugaya maxay? Culamada raggaas Ibnu Qataan Alfasi iyo Ibnu Xazm iyo maalan Ibnu Daqiiq iyo axaadiista ay saxiixinayaan inaad ogtahay inay ku kaaftoomayaan maxay? Saddexda shardi ee hore. Marka runtii tasaahul baa runtii dhacay aad u badan halkaas.
Oo culammada dee kale ee mutaakhiriinta ah, culamo waaweyn oo dee akaabira, sida alimaam Annawawi, alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Almulaqin, Albuusiri, alxaafid Albuusiri. Dabcan Albuusiri lagama wado ninka iska lahaa Burdah. Albuusiri lagama wado ninka iska leh Alburda, gabayga wax weeyaan "Amin tadakuri jiiraanin bidii salami masajta damcan jara muqlatin bidami". Hadihi alqasiida ninka iskale Albuusiri nin shaacir weeyaan, nin ahlulcilmiya oo yani mashhuur ku ah cilmiga ma aha. 695 kabu dhintay ninka iskale maxay Burdaha, saaxib alburda, 695. Laakiin Buusiirigaynu u jeednaa waa muxadidka, alxaafid almuxadith Albuusiri, oo ardayda Ibnu Xajara. Wuxuu dhintay 840kii, 840kii ayuu dhintay, waana ninka iskale kitaabka Zawaa'idka. Marka Albuusiri, alxaafid Asuyuuti, raxmatullah cala jamiic, raggaasi tasaahul fara badan baa ku jira. Raggaasi axaadiistay ku xukumaan saxiix, tasaahul fara badan baa ku jira, oo runtii inay iska tasaahulaan oo ay ku kaaftoomaan saddexda shardiya hore. Marmarka qaarkood waxay isticmaalaan lafdiga ah isnaaduhu saxiix, oo culammadii hore qaarkood ay isticmaali jireen mutaqadimiinta ah. Isnaaduhu saxiix marka maanta lagu idhaahdo hada alxadiid isnaaduhu saxiix, innagu haddaynu hadda joogno casrigan 1443, alladii yatabaadar ila dihni caalimkaas inuu maxay u saxiixiyey xadiidka sanadan wa matnan, lakin laysa alamru kadalik, sax maasha. Isnaaduhu saxiix, ahlucilmiga qaarkood markay arkeen shanta shardi in la shardiyaa inay shantuba daruuri tahay, ayaa labada shardi ee dambe, maadaama ay u baahan tahay baxsi badan oo ay u baahan tahay takhriijkii oo ay u baahan tahay jamcu turuqi, ayaa waxay ku kaaftoomeen inay iska yidhaahdaan maxay? Isnaaduhu saxiix, sanadkiisa saxiixa, oo matnigiisana adigu baadho, adigu baadhasha. Maxaa marka halkaa dhacay? Ahlulcilmi fara badan oo isticmaalay isnaaduhu saxiix, in dadkii mutaakhiriinta ahaa ee mucaasiriinta ahaa ee casrigan joogay, oo inagu aynu ka mid nahay tulaab alxadiid, aynu moodno caalimkan inuu maxay u sameeyey, ana hada alcaalim anahu saxaxa alxadiid walam yusaxix, mana saxiixin. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka dhigteen ma shart, sidaynu hore nukhbaa ugu soo sheegnay, kalcalaamati Alalbani raxmat ullahi caleyh. Sheekhu Alalbani wuxuu ku leeyahay sunanka, afarta sunan, haddii aan kugu idhaahdo hada alxadiid isnaaduhu saxiix, anigu waxaan xukumaya sanadkaa horteeda yaala, waxaan kuu kafaalo qaadanaya saddexda shardiya hore oo waa itisaal asanad, cadaalat alruwaa, addabt. Oo labada shardiya dambena adigu baadhasha. Sheekh markaa takhriijkiina waa nus, nusna markaa sheikhaa qaatay, nusna shaqadii adiga ku sugaysa. Laakiin markaanu aragno isnaaduhu saxiix, Sheekh Albani oo yidhi, maxaynu iska dhahnaa? Wasaxaxahu alcalaamatu Alalbani walaysa bisaxiix, saxna maashi, mas'ala daqiiqa. Waliajli hada baa taas tasaahulkaa dhici kara awgeed baa waxaa u intibaahay ardayga Ibnu Xajar Asakhaawi, wuxuu yihi: alwlaa saddu hada albaab, albaabka in la xidho ayaa fiican oo xadiidka la wada xukumo ama laga wada aamuso. Laakiin xadiiskii in nusna lagu xukumo sanadkiisii, nuska kale ee matniga wixii cillo iyo shuduud iyo wixii ku jirana adiga lagu xil saaro, dad badan sheekh tasaahul badan baa dhacayashe. Sida awgeed walxukmu bisixati lilisnaadi walxusni duuna almatn lilnuqaadi. U fiirso alxaafid Asuyuuti raximah allahu tacala: walxukmu bisixati lilisnaadi, beydka qorta, walxukmu bisixati lilisnaadi, in la xukumo oo saxiixnimo lagu xukumo sanadka. Walxukmu bisixati lilisnaadi, in saxiixnimo la xukumo oo sanadka lagu xukumo. Walxusni duuna almatni lilnuqaadi, walxusni duuna almatni lilnuqaadi. Walxukmu bisixati lilisnaadi walxusni duuna almatni lilnuqaadi, in la xukumo, walxukmu bisixati, saxiixnimo in lagu xukumo, walxukmu bisixati lilisnaadi, sanadka la yidhahdo isnaaduhu saxiix, walxusni isnaaduhu xasan in la yidhaahdo, duuna almatni, sanadka oo keliya in waxa weye sanadka oo keliya la xukumo, matniga aan la xukumin, lilnuqaadi, waxay u sugnaatay culimmadii waaweynaa ee nuqaadi ah. Marka istilaax beri ay isticmaali jireen bay ahayd ahlucilmigii hore raxmatullah calayhim raxmatan waasica, marmarka qaarkood inay isticmaalaan, laakiin ahlucilmigaas isnaaduhu saxiix waxay uga jeedi jireen xadiidkao dhan inay maxay iyagu ay wada xukumayaan. Oo isnaaduhu saxiix hadduu ku idhahdo tusaale ahaan alimaam Axmed aw Addaaraqutni aw Abu Xaatim isnaaduhu saxiix, waxaad u fahmaysaa maxay xadiiskaas inuu wada saxiix yahay. Laakiin mutaakhiriintii dambe markay isticmaalaan isnaaduhu saxiix, waxay uga jeedeen taharuban, iyagoo ka baxsanaya oo ka cararaya ishkaalka lagu keeni karo oo ah In waxa weeyaan matni tusaalahaan caaride oo kale inuu jiro ama cilo iyo wixii lamida. Sida awgeed kelmadda maxay isnaadu saxiix mutaakhiriintu qaabkay u isticmaalaan waxay uga jeedaan sanadkaa hor yaalo keliya inay xukumaan. Walaajil hada xadiiskaad aragtay sanadkaasoo keliya la xukumayo, a ku xukumin in shaykhaasi Ibnu Xajar maalan, Annawawi, Asuyuuti, Albuusiri, culamada mutaakhiriinta ah, Ibn Mulaqin, Alciraaqi, ayib, min almucaasiriin Alalbani raxmat ullah cala aljamiic, a ku xukumin in xadiiskii uu wada saxiixiyey. Waa iska odhan hada xadiithun saxaxahu Ibnu Xajar ama saxaxahu Alalbani ama saxaxahu fulan. Muxuu u baahan yahay haddii aad aragto isnaadu saxiix, shaqaa ku sugaysa sheekh, shaqa culus weliba ku sugaysa, oo ah inaad matnigiisii mutuuntii kale aad la eegto, shuduud ma ku sugan mise kuma sugan. Saa lagu ogaanaya xadiiskan inuu shuduud ku sugan yahay iyo inaanu shuduud ku sugnayn? Bitatabuc, bitakhriij, bijamci الطرق. والحديث إذا لم تجمع طرقه لم يتبين خطأه. Xadiiska haddii duruqdiisa aan la kulmin oo la ururin, Ibn Madini wagayruhu say odhan jireen raxmat ullahi calayhim, alxadiiثu ida lam tujmac turuquh lam yatabayan khata'uh. Xadiiska haddii aan la kulmin oo la ururin duruqdiisi oo aan la takhriijin, khata'iisu ma caddaanayo, khata'iisu ma caddaanayo. Marka khulaasatu lkalaam, hadalka haddaynu soo ururino, shantan shardi waa shanta shardiya xadiiska in laga wada helo ay tahay. Mana ku filna saddexda hore in laga helo, labada dambe laga waayo, dadna iska tirahdo isnaadu saxiix, laa yakfiya sheekh, ma ku filna. Haddaba masale muhiima, shantan shardi xadiiska laga wada helo maxaynu nidhi? Xadiiskaas muxuu noqonayaa? Saxiix buu noqonaya, soo ma? Haddaa maxaa keenay in ahlucilmiga qaarkood ay isku qabtaan oo culammadu ay isku khilaafaan xadiid oo ay yidhaahdaan xadiiskaas waa xadiid saxiixa, maya xadiid saxiixa maya waa xadiid xasana, maya waa saxiix, maya waa xasan, maya waa saxiix, maya waa xasan? Maxaa keenay ikhtilaaf alculamaa inay isku qabtaan, maadaama shanta shardi halkan ay ku wada qoran tahay, xadiidkii saxiixa ahaa iyo xadiidkii aan saxiixa ahayn? Maxaa keenay culamadu inay isku qabtaan oo xadiis la isku qabto saxiix iyo maya waa daciif, saxiix ma haba iyo xasan waa daciif? Ma السبب في اختلاف العلماء رحمة الله عليهم xadiiska qaar inay isku qabsadaan? Kasoo jawaabna horena waan uga jawaabna kitaabkii ha nukhbihii, kitaabkii nukhbihi, aywa.
Laba sababood bay ayaad sheegtay.
Laba sababood, laakiin iyaa ka soo naqliyey? Muhim jiddan. Laba sababood iyaa ka soo naqliyey? Hada laysa kalaami, hadalkay maashi anuu meel kuma gaarsiinaysa. Beri kamaan xertaada waxaad u sheegaysaa maxay? Waxaad leedahay qaala alxaafid alfulani, ya laysa min istintaaji. Ya sheegi laba sababood, laba sababood sheeg. Kow.
Waxaa weeyaan taxaquq shart liraawi.
Taxaquq.
Ashart.
تحقق الشرط في الحديث، xadiis kun ama raawi sanad iyo matan ku doonaa noqon. Yani waxaa la isku qabsanayaa shardigaasi
In taxaquq
ma xaqiiqobo, shardigaa ma la helay xadiiska, ma laga helay mise lagama helin? Kow, sababta koobaad.
Iyo fahmu shardi, fahamka fahmaya aimadu shardiga si u fahmayaan baa loo macaysanayo.
Axsant. Yani midna waa maxay? Waa taxaquq wujuud الشرط, midna waa taxaquq macna الشرط. Taxaquq wujuud الشرط, shardigii ma laga helay xadiiskan mise lagama helin? Midna waa taxaquq macna الشرط, macnaha shardiga, shardiga wuu joogaay, laakiin talow macnihiisu ma qaabkaas waa mise qaabka maaha? Labadaas sababood ayaa sheegay sababta culimmadu ay isku khilaafaan xadiidka xukunkiisa. Alxaafid Alciraaqi, Ibnu Xajar sheekhiisi, kitaabkiisa Altaqyiid waliidaax cala muqadimati Ibni Salaax raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Marka Alxaafid Alciraaqi ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Altaqyiidu waliidaax. Altaqyiidu waliidaax waa kitaab muqadimada Ibnu Salaax uu kusii yani uu kaga sii daba tegayo. Ayib, tacaqubaad wax noocaas. Marka sababta koowaad waa maxay? Ikhtilaafuhum fi taxaquq الsharti. Waxaa la isku khilaafsan yahay shardigani ma xaqiiqoobay mise ma xaqiiqoobay. Shardigii waa la isku waafaqsan yahay meesha in wax, laakiin shardigani sanadkan ma laga helay mise lagama helin, kaitisaal isnaad oo kale maalan, ama maalan cadam ashuduud iyo cadam alcilla. Midna wuxuu ku leeyahay may, xadiidkan wax caarido ma laha. Midna wuxuu leeyahay may, wax caarido ayaa jira. Marka taxaquq fi wujuud الshart, midna waa taxaquq fi macna shardi, oo shardiga waa la isku waafaqsan yahay sida itisaalu isnaad oo kale, laakiin macnihiisaa la isku haya. Itisaalu isnaadku ma wuxuu ku dhacaya mucaasaro keliya ayaa ku filan, waxaa ku filan takfi mucaasara sida shardiga Muslim, mise laabuda min alliqaa, labada rawi wax kala warinay inay kulmaan miyaa, sida shardiga Bukhaari oo kale? Marka ikhtilaafun fi macna الshart. والمراد وقدم الكلام على الصحيح لذاته لعلو رتبته. Xadiidka saxiixu lidaatihi waxaan u hormarinaa liculuwi rutbatihi, rutbadiisa iyo darajadiisu inay sarrayso awgeed. Marka asaxiixu lidaatihi dee waa caali, kaas waa sarreeya. Walmuraadu bilcadli, cadlina waxaa looga jeedaa buu yidhi Oo kaas waa maxay? Waa shardigii ugu horreeyey. Hadda wuxuu fasiraya markaa shuruuddii baa fasiraya binaqli cadli. Cadli maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa buu man lahu malakatun, waa qofkii leh malako, awood Ilaahay uu siiyey subxana wa tacaala, awooddaas oo taxmiluhu ku xambaaraysa calaa mulaasamati ataqwa walmuru'a, inuu laasimo alla ka baqa, taqwadii, alla ka baqi, cabsidii, walmuru'a iyo almuru'a waa maxay? Qofnimadii. Almuru'a waa qofnimadii, waa dadnimadii. Mar'un so qof maaha ya almuru'a markaa maxay? Waa dadnimadii. Qofkaasi inuu leeyahay dadnimo, ya inuu qof yahay oo wax weeyaan waay. Ayib, taqwadu markaa maxay noqotay? Wuxuu walmuraadu bitaqwa, taqwadana waxaa looga jeedaa ijtinaabu alacmaali sayi'a, qofku inuu ka dheeraado, ka fogaado camalada xunxun, min shirkin, shirki ahaaday, isagaa ugu daran waxa xunxun, aw fisqin, ama fisqi ahaaday oo dunuubtii kabaa'irtii, aw bidcatin, ama bidca ahaatay oo mukhaalafadii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Ayib, binaqli cadlin. Cadli markaa muxuu ku fasiray? Waa in qofkaasi uu leeyahay malaka, malako waa inuu yeesho. Malakada markaa adigu awood un weeyaan oo ku xambaaraysa qofka alla ka baq iyo waxa weeyaan dadnimo. Taqwadii iyo alla ka baqina wuxuu ku fasiray waa qofku inuu ka dheeraadaa wax kasta oo mukhaalafo ah, hadday tahay teeda waxa weeyaan ugu weyn ah shirkiga iyo gaalnimada, iyo hadday tahay ta kabaa'irta dunuubta iyo sakaa'irtaba ah, fisqi, iyo hadday tahay bidco oo mukhaalafaadkii ictiqaadiga ahaa. Dabcan bidca inkastoo ay ka caamsan tahay almukhaalafaat alcamaliya ay soo gelayaan, dhammaan qofku waa inuu ka wada dheeraado. Man lahu malakatun taxmilu cala mulaasamati taqwa, qofkaas inuu laazimo alla ka baqa. Marka mulaasamadii alla ka baqana muxuu ku fasiray? Qofku in dembi o dhan qofku ka dheeraado. Midan dareemin shardigu inuu adag yahay, sacb inay teeshe. Raawi xadiiska soo warinaya yajtanib asayi'aat, yajtanib alkabaa'ir, wayajtanib asagaa'ir, wayajtanib طبعا waxyaalada la isku waafaqsan yahay, shirki iyo bidca, qofku inuu ka dheeraado. Laakiin muxuu kaloo shardiyey? Fisqi qofku inuu ka dheeraado oo dunuubtii waaweyneed iyo dunuubtii yareedba. Hada macsuum, hada malak yeeshe, hada malak. Marka xadiiska cidda soo warinaysa waa inay noqoto maxay? Sharti adag, sharti ka soo bixi karaa. Waliajli hada shart thaqiil. Sidaa awgeed cadliga ama cadaaladda waxa ugu wanaagsan siduu ku fasiray alimaam Ashaafici radia allahu canhu, man ghalabat طaacaatuhu fahuwa almucadal. Harana una soo sheega nuqbi. Marka in la eego maxay? Ghalabat altaacaat, qofka taacaadkiisu inay fara badan yihiin oo haalib yihiin, marmarna dembiga hadduu ka yara dhaco Ilahay u soo noqonaya subxana wa tacala. Marka alcadl man ghalabat طaacaatuhu fahuwa almucadal, waman ghalabat macaasiihi fahuwa almujarax. Marka cadli waxaa noqonaya man ghalabat طaacaatuhu, qofka alle ka baqiisa iyo طaacaadkiisu maxay ay badan yihiin, way badan yihiin, acmaashiisa saalixaba fara badan oo dunuubtiisii ka badan. Qof fisqi iyo xumaan iyo waxaana ma garanaysa badsada ma aha, waayo hadduu badsado dee waa lagu garanaya, marka faasiq buu noqonaya. Waman halabat macaasihi, qofka macaasihiisu ay haalib noqoto, ay miisaan badnaatana, fahuwa almujarax. Kaas muxuu noqonaya? Majruux buu noqonaya. Marka mulaasamati taqwa walmuru'a, taqwadii waynu garanay, almuru'a dadnimo. Dadnimada laftigeeda cidda ugu horreysa waxa la yidhaha shardiday wuxuu imaam Shaafici, qofku inuu yeesho dadnimo, oo wuxuu ku shardiyaa baabka loo yaqaano fiqiga hee shahaadaadkii, markhaatiyadii, soo maa? Qofka markhaatiga gelayay an yakuuna daa muru'a, inuu muru'a waa inuu yeeshaa dadnimo. Dadnimadii markaa tafsiirkeedii alimaam Nawawi radi allahu canhu wuxuu ku fasiraa matniga Minhaajka, wuxuu dhahaa: walmuru'atu takhalluqun bikhuluqi amhaalih fi zamaanihi wa makaanihi. Almuru'atu, muru'adu waa maxay? Waa qofnimo, dadnimo qofku inuu yeesho. Takhalluqun, qofku waa inuu ka dhaqan yeesho, bikhuluqi amhaalihi, akhlaaqda isagoo kale looga baahan, qof mansibkiisa darajadiisaasoo kale jooga dhaqanka looga baahan yahay waa inuu waxaweye uu sameeyo, fii zamaanihi wa makaanihi, zamanka uu joogo iyo makaanka iyo booska uu joogo. Marka almuru'a, muru'adu waxa la sheekh wax muhiim ah. Muru'adu de wax yani waa shay ma aha xaaraana, qofku hadduu sameeyo wax xaaraana maasha, laakiin waa maxay? Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo aan u fiicnayn waxba dadka ahlucilmiga iyo tulaabulcilmiga iyo dadka yani asxaab adacwa ila Allah subxana wa tacaala. Muru'a sheekh, muru'adu sheekh casrigan waxyaalaan aadka ugu baahnayn inuu aadka u akhrino wey muru'adu. Kitaab waxaa jira uu leeyahay asheekh almuxaqiq alcalaama mashhuur Xasan Ali Salmaan xafidahu Allah, waxaa la yidhahdaa Almuru'atu wa Khawaarimuha. Kitaabka sheekha la soo akhriyo walow qalla, qof kasta kitaabka wax ka soo akhriyo.
Almuru'atu wa khawaarimuha, muru'ada, dadnimada iyo waxa dhaawacaya. Almuru'atu wa khawaarimuha, mashhuur Xasan Al Salmaan xafidahu Allah ayaa iskale. Casrigan, sheekh, waxyaalaan aadka ugu baahna inaynu akhrino oo aynu aqoon u yeelno muru'adii, dadnimadii, qofnimadii. Waayo runtii waxyaalaha dhibaatooyinka ay keeneen wasaa'il atawaasul alijtimaaci, social mediahu, dadnimada meesha ka baxday, sheekh. Marba qofku wuxuu soo sawiray isagoo koob shaaha ama si u fadhiyo oo marba gacanta si u taagayo oo wax weeyaan bariis yar hor yaallo, bariis yar cunayo. Waxaanaynu sheegayna ninkii sheekh waa inuu wadadaa maro marba isagoo xabad iskriina cunaya. Dee waxa la mid ah hadduu barihii bulshada la soo fadhiisto soo xabad iskriina shaqeeya, maana isku mid wanaagsan. Mal farq? Maxaa u dhexeysha? Tii laftigeeda meelaha in la warwareego iyo inuu ummadda horteeda la soo hor fadhiisto, dadna uu yidhahdo maya, gurigeyga baan dhex fadhiyaa, ma soconayso, sheekh. Tasaahul badan baa, sheekh, dhacay. Aad baa, sheekh, loo tasaahulay. Yani waxyaala, sheekh, runtii aan habboonayn oo fara badan fara badan ayaa, sheekh, dhacay oo moobiladaas, sheekh, ay sahleen oo sawirkaasun qofku gelaya oo dadna hadhow isu haysto qofki inaan waxba samaynba. Waqtiyada dambe waxaa aad hadda u badan aroosyada, zawaajka, meheradu markay dhacaan, qofku inuu isla soo sawiro isagoo gabadhiisa la taagan shay oo ay dhici karto waliba inaanay asturnayn shay. Wallaahi hada min khawaarim almuru'a, waxyaalaha muru'ada dhaawacay. Taas haddaanay dhaawicin falaa yakhrimu almuru'ata shay. Taas haddii aanay dhaawicin muru'adii, wax dhaawacaya ma jira meesha. Hada raqam waaxid horta, number one, taa horta inoo qora. Wixii kale horta soo raacane, horta xabadda ku bilaaba, wixii kale aynu ku darsanno marka dambe. Marka sheekh, waa dhaqmaan aad u fiicnay, sheekh, waa dhaqan aynu ka soo qaadanay, sheekh, waddamo gaalasha aan habboonayn, munaasib ahayn, sheekh. Idaafatan ilaa dunuubta qofku u shaqaysanayo oo qofku sawirkiisa halkaa uu soo dhigay, wax laga intaasoo kunoo qof mutaabicinaya, qof walba inuu arko gabadhaa qaawanaya iska mutabarijada ama sawir. Kam min alsayi'aat walciyaadu billah, sheekh. Waxyaalaha, sheekh, la iska wacyigeliyo, la iska wacyigeliyo waxyaalaha noocaas, sheekh, wax habboon maaha, sheekh. Ayib, marka almuru'a waxaynu nihi takhalluqun bikhuluqi amhaalihi fi zamanihi wa makaanihi. Takhalluqun bikhuluqi amhaalihi, qofku inuu ka dhaqan yeesho akhlaaqda isagoo kale looga baahan yahay, fi zamaanihi wa makaanihi, zamankaa uu joogo iyo makaankaa uu joogo. Ayib, marka almuraadu bitaqwa ijtinaabu alacmaali sayi'a min shirkin aw fisqin aw bidca. Taqwadu, shirkigu inuu diidayo taqwada ishkaal ma laha iyado. Qofka mushrik waa maxay? Dee muttaqi maaha, qof Ilahay ka baqaya maaha subxana wa tacaala. Fisqiguna dee taqwadii uu diidaya. Fisqigu waa maxay? Waa cisyaankii, mukhaalafadii waxa weeyaan. Bidcadu ma diidaysaa taqwada? Ninkii bidca maanta ku dhacay ee maanta ay si ula muuqdeen ee maanta isagu dadna arkay, wax weeyaan, ma noqonayaa qofkaasi qof bidcoolahaasi, ma noqonaya qof aan Ilahay ka baqayn subxana wa tacaala? Culamadu bidcada waxay u qaybiyaan bidca mukafira iyo bidcatun mufasiqa. Mukafirada qofkuu ku gaaloobayo waxay soo gudagelaysaa de xagga hore, soo maaha shirki. Te qofku aanu ku gaaloobaynin ee xadu tafsiiq aan gaadhaynin, iyadu ma soo gelaysaa mid diidaysa taqwada mise ma soo gelayso? Waa masale aad u hadal badan. Waxaana inugu iman doontaa insha Allah tabaaraka watacaala masalada ah alriwaaya can ilmubtadic, qofka mubtadica warinta laga warinaya, baaba man tuqbalu riwaayatuhu waman turaddu. Halkaasaynu ku sheegi doonaa. Xaafidku raxmatullah caleyh halkan wuxuu ku sheegay iyo halkaa wuxuu ku sheegay inaynu isbarbar dhigno, bal hadda aynu isu eegno iyo aqwaasha ahlucilmiga kale ay ka sheegeen masaladan. Waxaa si gaara risaalad dhan ba uga qorayba alcalaamatu Asancaani, Thamaraat Annadar, risaalad yar u bixiyey maxay? Thamaraat Annadar, oo uu ku wax weeyaan uu kaga hadlayo bidcadu, raawiga mubtadica ah xadiidkiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, se qof muttaqiya mayo Ilahay ka cabsanaya mise ma aha. Si fiican ugu niqaasho aqwaasha culimada. Thamaraat Annadar ayaa la lilcalaamati Asancaani raximah Allahu tacala. Halkeedaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacala. Wadabtu dabtaani, dabtu sadrin, dabdigu waa laba dabdi. Dabcan i cudur daara, leannu hadda masaa'isha hadda aanu marayno, saxiixa iyo xasanka iyo daciifka, saddexdaa baab aad baynu u tarkiisin doonaa inaanu yaro waxa weeye yaro dul istaagaan, wixii dambena aynu iska dul marno. Laakiin masaa'ishan waa masaa'il muhiima inaynu aad u sii yaro dhex galno. Dabdigu hadda wuxuu u gudbay shardigii labaad. Waxaynu hadda ka soo baxnay binaqli cadlin, cadliga waynu soo garanay inay miisaan badan tahay, tacriifkiisu inuu yahay man ghalabat tacaatuhu fahuwa almucadal, waxyaalaha mura'ada iyo tacriifkeeda waxaanu soo sheegay. Hadda waxaynu gudbaynaa taam dabt, shardiga labaad oo ka mid ah shuruudda xadiidka saxiixa. Adabtu dabtaani, dabtu sadrin, dabtu sadrin waa inuu noqdo maxay? Dabti ama xifdi laabta qofku wax weeye ku xifdiyo, qofku uu ku qabanayo. Wa huwa an yuthabbita maa samicahu, qofku waa in wax weeyaan uu sugo wixii uu maqlay ayuu qofku sugaya oo uu xifdiyaya, bixaythu yatamakkanu min istixdaarihi, Waqti qofku uu awood uu u leeyahay inuu istixdaaro oo uu soo xasuusto mataa shaa, markuu doono inuu soo xaadirsiiyo wixiisi uu soo deliishto. Kaas dabtu sadr, xifdiga caadiga naqaano weeyaan. Wa dabtu kitaabina wa huwa siyaanatuhu ladayh. Dabtu kitaabkuna waa in qofku uu dhowro oo au ilaaliyo mundu samica fiih, waqtigii uu maqlay laga soo bilaabo, wa saxaxahu, waqtigii uu saxiixiyey. Hadduu fiirso, waxaynu ka warramanaa maxay? Kitaab baynu ka warramana. Kitaabkaa qofku inuu dhowro, siyaanatuhu ladayh, inuu qofku dhowro oo uu ilaashto mundu samica fiih, laga soo bilaabo goortu sheekhiisii uu ka maqlay, wa saxaxahu, uu saxiixiyey. Muxuu uga jeeda uu saxiixiyey?
Kitaabkii buu sax qoraalka xadiiska buu saxay qoraalkiisa.
Xadiiskii buu
Qoraalkiisii sax marba saxo dib ugu noqdo kitaabka.
Aya saxo. Sixitaankaas waa maxay? Sixitaankan u baahan, sixitaanka macnihiis waa maxay? Ya
Shiikhu ka yeedhi ka saxanay.
Ayuu ka saxanaya. Ya asalkiibuu muqaabalad ujeeda, soo maha? Axsant, jamiil jiddan. Muqaabalat alkitaab oo kitaabka markaad maanta aad qoratay, macalinka sheikh maanta si maanta uu kugu yeedhiyo, dee waxay u baahantay wixii inaad iska hubiso oo waxa weeyaan tusaale ahaan ama kitaabkii sheekha aad ka eegato wixii aad soo eegto waxaad qortay iyo waxa sheikhu uu qoray, ama inaad sheekhi mar labaad aad ku dul akhrido wixii aad iska hubiso, ama in arday ka saxday kitaabkii sheekha aad ka sii saxto kitaabkiisa oo muqaabalatu muqaabala aad sii samayso. Waxaana ay odhan jireen ahlucilmiga raxmatullahi calayhim, idaa kutiba alkitaabu, kitaabka haddii aan la qorin, walam yuqaabal, aan la muqaabalayn, uma kutiba walam yuqaabal, saara cajamiyan. Kitaab haddii maanta inta macallin maanta laga qoro, sheekh laga qoro, dabadeedna haddana la sii qorto oo haddana aan mar labaad muqaabala lagu sii samayn, laba goor, kitaabkaas wuxuu noqonaya kitaab acjamiya buu noqonaya, kitaab acjamiya buu noqonaya, waxa ku dhex qoran aan la fahmin, af carabi waa ka baxayaanba. Marka wixii tasxiix, waan xasuusta bacd mashaayikhina ashanaaqita raximahum allahu tacala raxmatan waasica, beytka markay kuu yeedhiyaan waxay ku odhan maxay? Saxiixu, saxiix. Muxuu ka jeeda saxiixu? Isnaadu saxiix dhamiya. Mar labaad sheekh ku dul akhri, iska hubi beytkii oo mar labaad sheekh bal qaabku kugu yeedhiyey. Qodob muhiim weeye. Waa in badan baa laga yaaba qofku inuu sheekha wax ka qorto, dna hadhow wixii ay soo baxaan maxay? Khata ay soo baxaan. Min ajli hada waa maxay? Tasxiix baa la dhahaa, tasxiix ayaa la dhahaa. Ayib, wasaxaxahu ilaa an yuadiya minhu, ilaa inta qofku marka dambe uu gudanayay, mar dambe wax weeyaan uu sii gudbinayo adaagii uu wax weeye uu la imanayo, yani inuu wax weeyaan uu sii gudbiyo oo ardaydiisii isna uu sii sheego. Marka kitaabkaasna waa maxay? Waa dabtu kitaab. Waquyida bitaami, taam waxaa lagu qayday ishaaratan ila arutbati alculyaa, iyada oo la tilmaamayo rutbada ama derajada waxa weeyaan sarraysa, ishaaratan ila arutbati alculyaa, inagoo tilmaamayna derajada ugu sarraysa fi dalika arrinkaas. Marka taam dabdi wanaga nidhi min mubtakaraat alxaafid, waxyaalaha xaafidka uu bilowday raxmatullahi calayhi, wuxuu doonaya dee xasanka soo socda isagu ka dhigtay maa khafa dabt, marka kana inuu ku yidhahdo maxay? Waa taam addabt. Walmuttasil, hadda waxaynu u gudbaynaa shardigii saddexaad oo ah muttasil asanad, muttasil asanad. Ayib, walmuttasilu, xadiidka muttasilka ah, maa salima isnaaduhu, waa ka sanadkiisu uu ka waxa weeyaan uu ka badbaado ee uu ka nabadgalo min suquutin fiihi, in saqdi uu ku dhaco sanadku, in uu wax kala go'aan, bixaythu yakuunu kullu min rijaalihi, mid kastoo rijaashiisa ka mida, samica dalika almarwiya, xadiiska waa inuu ka maqlay, min shaykhihi, sheekhiisa waa inuu ka maqlay. Itisaalu sanadku marka waa maxay? Waa in raawi kastaa shaykhiisa waa inuu ka maqla, raawi kastaa oo xadiidka ku jira oo ku jira sanadka in sheekhiisa uu ka warinayo weliba uu ka maqlay, samicahu. Marka qaabka marka uu qaabka itisaalku marka uu noqonayo khilaafa markaa ku jira, waa inoo soo socda. Ma imkaan alliqaa baa suurtagala, mise liqaaga laftigiisa suurtagala, mise mucaasara la iska gaaftoomayo imkaan alliqaa shardi Bukhaari iyo Muslim, khilaaf baa ku jira. Waa kaynu sheegin lahay maxay? Taxaququhum fi macna ashardi, macnihii shardiga marka hadda la isku haysta, macnihii shardiga la isku haysta. والسند تقدم تعريفه، سندك تعريفkiisu soo hormar. والمعلل لغة، معللka luqaan waxa la yidhaha ما فيه علة, waa kay cilla ku sugan tahay. واصطلاحا waxa la yidhaha ما فيه علة خفية قادحة, waa kay ku sugan tahay cilo khafiyo qarsoon oo qaadixatun xadiiska duraysa. والشاذ shaadkana luqatan waxa la yidhaha المنفرد, waa kii keliya. واصطلاحا waxa la yidhaha ما يخالف فيه الراوي, waa ka raawigu uu khilaafay man huwa أرجح منه, cid ka miisaan badan, cid ka miisaan badan. Raawigu waa ku khilaafay cid ka xoog badan. Marka mucalalku waa maxay? Waa kii cillo khafiya laga helay. Cillada khafigu maxay tahay? Sheikhu ma sii tafsiil cillada khafiga laftigeeda maxaa ka mid ah? Dee nooca shaadku sheegay laftigeeda ka mid ah, mukhaalafadii dee. Alcilla hiya almukhaalafa. Cilladu waa maxay? Waa in mukhaalafa meesha ay dhacda oo raawigii uu khilaafa ruwaadii kale. Idan tacriifka shaadka sheikhu uu sheegay Iyo tacriifka mucallalku isa soo gudagelayaan oo isa soo gudagelayaan. Sidaa awgeed wax wanaagsan baynu sheegnay nukhbihii in halkan siduu dooranayo alcalaama Doctor Ibraahim Allaaxim xafidahu Allah in shuduudka halkan lagu fasiro, shuduudka halkan lagu fasiro macno kale oo aan ahayn macnahan hadda halkan. Walahu tafsiirun aakharu sayati buu sheekhu, tafsiir kaloo soo socda buu leeyahy. Kaa soo socda in halkan lagu fasiro ayaa fiicnaan lahayd, waa istixsaan. Yaa xasuusta tacriifkeenu ku qeexnay shuduudka markaynu maraynay kitaabkii nukhbihii? Ha, axsant, tafarudu man laa yuxtamalu tafarud bas. Jamiil, qaabkaa baynu cabirnay. Qaab kale? Ha.
تفرد من لا يحتمل تفرده ولو لم تكن مخالفة.
ولو لم تقع مخالفة. طيب، هتسيب القانون ولي تعريفك كلا. طيب، dhib ma laha. Tafarudu ma la yuxtamalu tafaruduhu waa inuu xadiiskii uu la wax weeyaan tafarudo oo uu la gaar noqdo cid aan tafarudkiisa aan la aqbalaynin. طيب، لكن سؤال: تفرد ما لا يحتمل تفرده يعني waa raawi markaa dee dabdigiisu maxay aanu taam ahayn, soo ma? Ma soo gelaya halkan? Halkan ma soo gelaya? Halkan ma soo gelaya dee, soo ma? Waayo raawiga hadduu daciif hadduu noqdo muxuu ku baxayaa? Dabdigii iyo wuxuu ku baxayaa maxay? Cadaaladdii, soo maha? Marka waxaynu halkan sheegnay tacriifkan inuu noqonayo nakaaradaynu u sheegnay waqti afar tacriif oo kala duwan baynu sheegnay. Nakaarada soo socota insha Allahu taala munkarka. Ee waxaynu yidhi التفرد مطلقا مع ترجيح وقوع الخطأ. التفرد مطلقا waa in uu raawigii uu isaga oo hiqa ah, ninku waa hiqo, laakinahu tafarada, wuxuu la keli noqday, isagii waa hiqo laakinahu tafarad, waxbuu la keli noqday, maca tarjiixi wuquuci alkhata'i, iyadoo weliba la leeyahay maxay? Waxbuu khalda, waxa dhacay khalad. Shuduudku maxay? Waa kaa. Shuduudku wuxuu noqonaya maxay? Kaas ayuu noqonaya, oo ah in aan lagu koobin oo aan la odhan mukhaalafatu raawi man huwa arjaxu minhu, ee la yidhaahdo xataa haddii uu khata, xataa haddii la yidhahdo raajix sida miisaanka badan ninkaas khata buu ku dhaca oo waxbuu la gaar noqday, mukhaalafaba yaana imanay, wuxuu noqonaya maxay? Shaad. التفرد مطلقا مع ترجيح وقوع الخطأ. Marka way soo socotaa tacriifka shuduudka, saddexda tacriif waxay noo socda maxay? Shaadka ahlucilmigu inay yidhahdaan maxay? Saddex tacriif kala duwan buu leeyahay: tacriifka Shaafici iyo tacriifka Xaakim iyo tacriifka Khaliili. Saddexda lafteeda xataa waxba ka soo noqon doonee, waxba si la isugu celin doonaa insha markaynu gaari doono halkaas biidni Allah tabaraka watacaala. Kan marka hadda atafarud mutlaqan, in la yidhahdo tafarud waa inuu la keli noqdo hiqadii xadiis uu la keli noqdo maca tarjiixi wuquuci alkhata, iyadoo la miisaan badnaysiinayo inuu khaldamay oo khalad uu ku dhacay. Ayib, marka calaa kulli xaal waa alamru sahl fi hada, arrinku waa maxay? Waa sahal. Haddii shuduudka sidan lagu fasiro iyo haddii kaa kale aynu sheegay labadaba lagu fasiro, ahamu shay xadiidkaasi waa inaanu dhicin tusaale ahaan mukhaalafa, waana inaanay dhicin maxay? Inuu wax la keli noqdo mid isaga oo waxa weeyaan la rajaxayo, la miisaan badnaysiinayo inuu khalad u dhacay. Tanbiih: qowluhu wa khabaru alaaxaad kaljins. Tacriifka markii ugu horreysay uu ku lahaa wa khabaru laaxaadi, wuxuu waa jinsi. Jinsigu waa maxay? Maa yajtamicu taxtahu anwaac, wixii noocyaal badan ay soo gudagelayaan jinsi baa la yidhahdaa. Jinsi iyo fasl alfaada manaatiqadu isticmaashaa weeye. Xuduudda markay sheegayso, markay wax xadeynayso manaatiqada ama asxaab almantiq waxay isticmaalaan maxaa ka mid ah? Jinsi iyo fasl. Jinsigu waa maxay? Waa wax guud oo yadkhulu taxtahu anwaacun kaiira, anwac fara badan baa soo gudagelaya. Alfasluna waa maxay? Waa in wuxuu ku soocmaya nooca aad doonayso, wuxuu ku soocmaya inaad sheegto, maa yatamayazu bihi can baqiyati alanwac. Alfasl muxuu noqonayaa? Ay maa yatamayazu bihi can baqiyati alanwac, anwaacda kale muxuu kaga soocmaya. Marka hadda waa khabaru laaxaadi, khabaru laaxaadki maxaa soo gudagelaya? Almaqbuulu walmarduud, maqbuulkii marduudkii baa soo gudagelaya. Marka markuu sheegay shuruudan ee uu yidhi waxa weeye tusaale ahaan waxaasoo shardiga qeyda uu sheegay, waxay noqotay fasli. Waxaanu garanay khabarulaxaad u jeeda inuu yahay khabarulaxaadkii kii qawiga ahaa ee weliba saxiixa ahaa, wahaakada. Wa qowluhu binaqli cadlina ixtiraazun, waxa uu kaga ixtiraazaya camaa yanqulu kuu soo naqliya hayru lcadl, mid aan cadli ahayn. Waxaa cajiiba, muxuu sheekhu xaafidku raxmatullahi caleyh ugu kaaftoomay arrinkan oo keliya? U fiirsada hadda arrimaha hadda inoo soo hormaray. Binaqli cadlin maxay saaraysaa? Kii aan cadliga ahayn. Taami dabdina muxuu saarayaa? Kii taami muttasil sanadku muxuu saarayaa? Iminka isagu wuxuu ku kaaftooma hal kelmad, hal shardi oo keliya in uu kugu baraarujiyo. Wa qowluhu binaqli cadlin ixtiraazun, wuxuu ixtiraazaya oo meesha uu ka saaraya maxay? Ama yanquluhu hayru cadl. Ayib, baqiyat shuruud, shardi walba oo la mid, shardi walba wuxuu saaraya wixii shardigaa aan ahayn, soo ma? Laakiin shardigaas sheekhu si gaara uu tarkiiska u saara. Waxyaalaha ictiraadka shuraaxdu ay keenaan bay ka mid. Limaada ya xaafid, ya limaada maxaad kaasoo keliya u sheegtay kuwii kale? Ay ixtiraazaat iyaga laftoodu waa quyuude, ya iyaga laftoodu waa maxay? Waa qayd. Qaydku waxbuu saaraya, soo maha? Ayib.
Wa qowluhu huwa yusama faslan, damiiru lfasli waa icraabtii. Halkan shiikhu yidhi hadda متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته. هو maxaa? Waa damiir fasliga naqaanay, soo ma? Wuxuu kala saaraya maxay? Damiirka fasligu wuxuu ku kala saaraya wixii khabarka iyo wixii nactiga ah. Zaydun zayd alcaalimu, zaydun zayd alcaalim. Alcaalim hadda waxa hadda ay aqbali karta inay noqoto khabarkii zayd, waxay kala aqbali karta inay nacti noqoto. Zaydun zayd, zaydkaasoo alcaalimu ahaaday, hee de wax kaloo maysid, zaydun alcaalim baad haysaa. Waxaa kaloo ay aqbali kartaa zaydun zaydi alcaalimu caalim weeye. Waliajli hada si loo kala saaro ahlucilmigu waxay isticmaalaan damiiru lfasl, damiiru lfasl aladi yafsilu bayna alkhabar wa bayna annact. Zaydun zayd huwa alcaalimu caalim weeye. Marka wuxuu yusama faslan oo yatawasatu bayna almubtada'i walkhabar, mubtada'i khabarka ayuu kala dhex galaa. Yu'dinu wuxuu ku dareensiinayaa biana maa bacdahu waxa ka dambeeya khabarun cama qabla, waxa ka horey inuu khabar u yahay, walaysa binactin lahu, nactin aanu ahayn. Qowluhu lidaatihina yukhruju wuxuu saaraya maa yusama saxiixan biamrin khaarijin canhu, saxiixu ligayrihi buu tasaaraya, saxiixu ligayrihi ayuu saaraya. Oo saxiixu ligayrihigu waa xasan laakiin duruqdiisu ay badatay. Saxiixu ligayrihigu waa xasan lidaatihi laakiin duruqdiisu maxay ay fara badatay. Sidaa awgeed isagu iskii saxiixu maaha, isagu iskii xasan buu u yahay. Saxiixu ligayrihigu isagu iskii wuxuu yahay maxay? Xasanu lidaatihi, laakiin saxiixu ligayrihi buu noqdo duruq fara badan buu yeeshay. طيب، قال رحمه الله تعالى: وتتفاوت رتبه أي الصحيح بسبب تفاوت هذه الأوصاف المقتضية للتصحيح في القوة، فإنها لما كانت مفيدة لغلبة الظن الذي عليه مدار الصحة اقتضت أن يكون لها درجات بعضها فوق بعض بحسب الأمور المقوية، وإذا كان كذلك فما يكون رواته في الدرجة العليا من العدالة والضبط وسائر الصفات التي توجب الترجيح كان أصح مما دونه. فمن المرتبة العليا في ذلك ما أطلق عليه بعض الأئمة أنه أصح الأسانيد كالزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه، وكمحمد بن سيرين عن عبيدة بن عمرو السلماني عن علي رضي الله عنه، وكإبراهيم النخعي عن علقمة عن ابن مسعود رضي الله عنه، ودونها في الرتبة كرواية بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن جده عن أبيه أبي موسى رضي الله عنه، وكحماد بن سلمة عن ثابت عن أنس رضي الله عنه، ودونها في الرتبة كسهيل بن أبي صالح عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه، وكالعلاء بن عبد الرحمن عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه. فإن الجميع يشمل اسم العدالة والضبط، إلا أن في المرتبة الأولى من الصفات المرجحة ما يقتضي تقديم روايتهم على التي تليها، وفي التي تليها من قوة الضبط ما يقتضي تقديمها على الثالثة، وهي أي الثلاثة مقدمة على رواية من يعد ما ينفرد به حسنا كمحمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر عن جابر رضي الله عنه، وعمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه، وقس على هذه المراتب ما يشبهها. Hadda sheekhu wuxuu ka warramayaa maraatib saxiix. Xaafidku wuxuu ka warrami doonaa laba qaybood maraatibta saxiixa, laba siyood oo kala duwan ayuu u eegi doonaa. Maraatib asaxiixi, maraatibta xadiidka saxiixa, binnadari ilaa asaaniidiha, taas waa qayb, waa qismi. Maraatibta xadiidka saxiixa iyo darajaadka xadiidka saxiixa uu leeyahay binnadari ilaa asaaniidiha, markaynu fiirino maxay asaaniiddeeda iskeed marka la eego. Iyo qayb labaad oo ah maraatib alxadiidi asaxiixi binnadari ilaa man akhrajaha, qaybaha xadiidka saxiixa iyo maraatibta loo qaybinayo inagoo milicsanayna oo fiirinayna binadari ilaa man akhrajaha, cidda soo saaraysa. Waa laba dhinacoo kala duwan. Wuxuu ku bilaabay maraatibta xadiidka iyo qaybaha xadiidka saxiixa binadar ila asaaniid, iyadoo asaaniiddeeda la eegayo, asaaniiddeeda iyadoo aynu eegayno saddex qaybood buu ka dhigay xaafidku raxmatullahi caleyh. Xadiidka saxiixa ah binadari ila alasaniid, asaaniidda inagoo milicsanayna wuxuu ka dhigay maxay? Alaaat aqsaam. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: watatafaawatu rutabuhu, rutabka maraatibta xadiidka saxiixa iyo darajaadkiisu waxa ay u kala sarreeyaan, watatafaawatu rutabuhu bisababi tafaawuti hadihi alawsaaf, sifooyinkani qaabka ay u kala sarreeyaan. Sifooyinkee? Shuruuda. Sifoodka ujeeda maxay? Awsaafta wuxuu uga jeeda maxay? Shuruud alxadiid saxiix, shuruudda xadiidka saxiixa almuqtadiyati, taasoo keensanaysa litasxiixi fi lquwa, xadiiska inay xoojiso. Fainahaa shuruudani lama kaanat mufiidatan, markay kuu faa'iideynaysa lighalabati danni, mala xoog badan, alladii calayhi madaaru sixa, malahaasoo uu ku wareegaya maxay xadiidka saxiixnimadiisu, iqtadat waxay keensatay an yakuuna laha darajaatu, in uu yeesho darajooyin, bacduhaa fowqa bacdin, barhkoodba barhka kale uu ka sarreeyo, bixasabi alumuuri almuqawiyati, inagoo ku soconayna arrimaha wax xoojiya. Waida kaana kadalik, xadiisku arrinku hadduu sidaa u yahayna. Ayib, waida kaana kadalika, alfaad Ibnu Jariir raxmatullah alayh tafsiirkiisa wuxuu isticmaala waida kaana dalika kadalika, waida kaana dalika kadalika, haddii arrinkaas hadduu sidaa yahay, dalika kadalika, jamiil. Waida kaana kadalika, haddii arrinkaas uu sidaa uu yahay, famaa yakuunu ruwaatuhu, ruwaaddiisu ka ay noqonayaan fi darajati alculya, darajada sare, Wa min alcadaalati waaldabti wasaa'ir sifaat, cadaaladda iyo dabdiga iyo sifooyinka kale alatii tuujibu tarjiixa, taasoo waajibinaysa tarjiix iyo waxa weeye rajixis, kaana wuxuu noqonayaa kaa mar walba sarreeya asaxa mima duunahu, ka ka hooseeya inuu ka sarreeyo oo ka saxiixnimo bato. Dadna saddex martabadood ayuu u sheegay xadiidka saxiixa binnadari ila asaaniidiha. Famin martabati alculya fi dalik, martabada ugu sarreysa waxaa ku sugan ma atlaqa calayhi bacdu ala'ima, culamada qaarkood waxa ay ku magacaabeen, ay ku itlaaqeen annahu asaxu alasaniid, inuu yahay asaaniidda ka ugu saxiixsan, sida xadiidku soo warinaya Azuhri can Salim ibn Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu. Xadiidkaasoo kale ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen waaba asaxu alasaniid. Laba, wa ka Muxamed ibni Siriin can Cabiidata bni Camrin asalmaani, Cabiida caynka fatxi, caynku fatxi sanad, Cubayda hadha waa u akhriyin, can Cabiidata bni Camrin asalmaani can Caliyin radi allahu canhu, wa ka Ibraahim annakhaci can Calqama can Ibni Mascuud radi allahu canhu. Kaa wuxuu xisaabay inuu yahay almartabata alculya. Waa asaaniid culammadu ay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim asaxu alasaniid weeyaan, asaxu alasaniid, asaaniidda wax lagu soo wariyo ka ugu sarreeya ee ugu saxiixnimada badan leh ayay ku xukumeen raxmatullaahi calayhim. Wa duunaha fi rutba, waxaa ka yara darajo hooseeya ka riwaayati Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burda, raggee wihiqaad ah, wihiqaada, laakiin aan gaadhin xadiiskooda in la yidhaahdo waaba asaxu alasaniid, laakiin iyagu waa maxay? Waa hiqaat. Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burda can jaddihi can abihi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaa, iyo Xamaad ibni Salama can Thaabit can Anas radia allahu canhu wa ardaa. Wa duunaha fi rutba, darajada saddexaad waxaa taana ka sii hooseysa Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra radia allahu canhu, iyo Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra radia allahu canhu. Marka tan hadda saddexaad waa asaaniid culammadu ay ka yara hadleen xifdigooda. Alcalaa bn Cabdiraxmaan oo kale xifdigiisa laga yara hadlaa, Suhayl bn Abi Saalix xifdigiisa laga hadlaa. Xifdigooda maxay? Waa wax laga yara hadlo. Alcalaa bn Cabdiraxmaan oo kale wuxuu soo wariyey xadiidkii munkarka ahaa uu ku caanbaxay, ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abiih can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Hada alxadiid istankarahu alimaam Axmed, qaal munkar. Alimaam Axmed wuxuu leeyahay xadiidkaas maxay? Xadiidun munkar, ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Ayib, laakiin xadiiska fuqaha fara badan baa maxay axkaam ku dhisay, ay ka mid tahay shaaficiyadina. Waxay aaminsan yihin maxay? Annahu makruuh soonka la soomayo 15-ka dambe Shacbaan. Wafasaru alkaraaha bilxurma, karaahadana waxay dhahen makruuha waxaan uga jeednaa xaaraan baan uga jeednaa. Marka kale way ka yara hooseysaa muxaramka caadiga waxay yidhahdaan. Marka Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibn Yacquub xifdigiisa ishkaal baa ku sugan, Suhayl ibn Abi Saalix saas leeyahay isagana dacfi baa ku sugan. Laakiin saddexdan martabo marka iminka hadda xadiidkii saxiixa ahaa maxay u yeeleen maraatib binadari ila asaaniidiha, isnaadkeeda iyada oo la fiirinayo. Saddex martabood. Martabada ugu horreysa maxaa laga dhigay? Waxay soo wariyaan martabada ugu horreysa waxaa laga dhigay binadari ila yani ma atlaqa calayhi alculamaa asax alasaniid, wixii culamadu ay yidhahdaan waa asaxu alasaniid. Dabeedna saddex sanad buu sheikhu inoo sheegay oo culamadu ay ku magacaabeen inuu yahay asaxu alasaniid. Ayib, qofba maanta wuxuu u baahday asaaniidda inuu tatabuco oo axaadiista lagu soo wariyey inuu helo. Kitaabkee buu ka helaya? Kitaabkee ayuu ka helaya? Ya hadlay horta. Ha, Cabdilqaadir ma ku soo celi sheekh, maxaa tiri? الحافظ العراقي، أحسنت، ما شاء الله، فتح الله عليك. الحافظ العراقي wuxuu alifay kitaab nukhba ku sheegan filaya, ma adri. طيب، inaan soo marno laga yaabo. الحافظ العراقي رحمة الله عليه ayaa wuxuu qoray kitaab uu bixiyay تقريب الأسانيد وترتيب المسانيد. تقريب الأسانيد وترتيب المسانيد وكتاب عن مشهور أهين، هذا الكتاب ليس بالمشهور. الحافظ العراقي كتابك wuxuu alifay inankiisi liwaladihi man inankiisii sheekha ninkii caalimka Abu Zurca soo maha, Abu Zurcat Alciraaqi, ninka iska lahaa kutubta Tuxfatu Taxsiilka iyo kutubta kale maraasiisha iyo wax ka qorqoray. تقريب الأسانيد وترتيب المسانيد للحافظ العراقي. Kitaabka wuxuu u ururiyey inankiisii Abu Zurca Alciraaqi raxmat ullaahi calayhima. Markii dambena kitaabka wuu sharaxay Alciraaqi, wuu sharaxay, laakiin muu dhammaystirin. Dabeedna inankii kitaabka loo qoray oo kitaabka xifdiyey oo aqoon u yeeshay ayaa sii sharaxay oo sharxiisii dhamaystiray. طرح التثريب في شرح التقريب. طرح طا حرف الطاء، طرح طرح يطرح، طرح التثريب في شرح التقريب. Marka tathriibna waxay waa canaanta, yani طرح التثريب waxaa laga turaya canaanta fi sharxi taqriibi, sharaxa waxa weeyaan taqriibka, taqriib alasaniid.
Wa tartiib taqriib almasaaniid wa tartiib alasaniid. Kitaabka taqriibka Alxaafid Alciraaqi wuxuu ku ururiyey 16 isnaad oo culammadu ay yidhaahdeen waa asaxu lasaniid. Alxaafid Alciraaqi kitaabka Taqriib alasaniidka wuxuu ku ururiyey 16 sanad oo la yidhi 16-kaa sanad waa asaxu lasaniid, asaaniidta ugu saxiixsan weeyaan. Afar buu ku daray Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nukadka, isna afar buu ku daray, 20 isnaad markaa isku noqdeen, 20 isnaad ayay isku noqdeen. Alxaafid Alciraaqi kitaabkiisaas wuxuu u qoray biariiqa dakiya. Alxaafid Alciraaqi raximah Allahu tacaala kitaabkaas waa kitaab fiqiya, wuxuu ku ururiyey 16 isnaad oo la yidhi asaxu alasaniid, axaadiista fiqiga ah ee axaadiista lagu soo wariyey, axaadiista fiqiga laga bilaabo tahaaro ilaa iyo kitaab alcitqi, axaadiista la soo wariyey ee lagu soo wariyey biisnaad la yidhi asaxu alasaniid oo weliba haddana fiqiga ayuu kitaabkaa ku ururiyey. Dadna ilaa wuxuu noqday ilaa 400 xadiis, 500 xadiis taqriiban. Waxaa runtii kitaabkaa faafiyey casrigan oo sharaxay, mela socota sheekh ya kitaabka waxa faafiyey baan idhi si fiican u sharaxay, runtii aanu ka barannay shaykhuna Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu llah, Alcalaama Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu llah. Sharxiisu waana musajal, uu ku wada jira dhammaantii internetka, Taqriib alasaniid wa tartiib almasaaniid. Ciddii ugu horreysay kitaabka yani faafisa ee casrigan waxa weeye kitaabka runtii aan sharaxda wuxuu ahaa hada sheikh alcaalim Alkhudayr xafidahu allahu tacala. Ayib, marka taasi waa maxay? Waa sanadka culamadu ay yidhahdaan waa asaxu lasaniid. Duunaha fi rutba, rutba ka yara hooseysa weeyaan. Rutbada saddexaadna tii hore mid ka yara hooseysa weeyaan. Saddexdaa martabadood wuxuu yidhi faina aljamiica yashmaluhum ismu alcadaalati waadabt, dhammaantood waxaa koobsanaya oo shamlinaya magaca ah alcadaala waadabt, inay yihiin cuduul, ay yihiin daabitiin, cadaalad iyo dabti labadaba inay ku sifaysan yihiin. Ila ana fi lmartabati aluula, martabada hore waa martabadee asaxu lasaniidka lagu sheegay, min asifaat almurajixa waxaa ku sugan sifaatka wax rajaxaya maa yaqtadii wax keensanaya taqdiima riwaayatihim cala alatii taliiha, wax keensanaya riwaayadooda in laga hormariyo dabaqada labaad. Wa fi alatii taliiha, dabaqada labaadna waxaa ku sugan min quwati dabti xagga xifdiga maa yaqtadii wax keensanaya taqdiimaha in laga hormariyo cala athaalithati ta saddexaad. Wa hiya ay alaaatu, saddexdaa martabadna muqadamatun, saddexda waxaa laga hormarinaya calaa riwaayati man yucaddu maa yanfaridu bihi xasanan. Waxaa laga hormarinayaa axaadiista riwaayaadka ay soo wariyaan rag waxa ay la gaar noqdaan uu noqonaya xasan, waxay la gaar noqdaan marnaba saxiix aanu gaarin xasan uu noqonayo, dee waa laga hormarinaya. Tusaale ka Moxamed ibni Xasaq, ka Moxamed ibni Isxaaqa can Caasim ibni Cumar can Jaabir radia allahu canhu. Maxamed ibn Isxaaq in salima min atadliis, oo haddii uu ka badbaado tadliiska oo uu tasriixiyo xadathana ama samictu, waa mudalis weeyaan Maxamed ibn Isxaaq. Marka Maxamed ibn Isxaaq haddii hadda uu tasriixiyo samaaca uu yidhahdo samictu, oo Caasim ibn Cumar can Jaabir, xadiiskiisu muxuu noqonaya? Xasan buu noqonaya, ma soo gaarayo saxiix. Wa Camr ibn Shucayb, riwaayat Camr ibn Shucayb can nabiy can jaddihi, isna muxuu noqonayaa? Isna muxuu noqonaya maxay? Xadiiskiisu xasan buu noqonaya. Sababtoo maxay? Riwaayat Camr ibn Shucayb can nabiy can jaddihi maxay noqonaysaa xasan? Camr ibn Shucayb daabit xaafid weeyaan sheekh, daabita waana caadil, shuruudii kale waa laga hela, can abihi can jaddihi. Maxaa keenay silsiladda Camr ibn Shucayb culamadu inay yidhahdaan hadihi silsila waa maxay? Waa silsilad xasana.
Waxay isku hayaan culimada halkaa damiirka abihii ku jira halkuu noqonayo, wuxuu noqonayaa Camar mise Shucayb?
Camr ibn Shucayb can abiihi mise can jaddihi? Damiirka lasku haysta waa
Can jaddihi.
Can jaddihi, axsant. Waxaa la isku hayaa marjica damiirka can jaddihi, can abiihi, aabihi buu noqonaya isagu, kaas waa caadi, waa cad yahay. Can Camr bn Shucayb can abiihi, isagoo aabihii ka warinayo Shucayb ah, can jaddihi. Jaddihi damiirku wuxuu noqonayaa Shucayb awowgii mise Camr awowgii? Haddii la yidhahdo Shucayb awowgii, dee wuxuu noqonayaa saxaabigii Cabdullahi bn Camr bin Caas. Haddii la yidhahdo waxa weeyaan may waa Camr awowgiina, wuxuu noqonayaa Muxamed ibn Cabdillahi bn Camr bin Caas. Marka marjica damiirka ayaa wuxuu keenaya maxay? Ikhtilaaf xukunka xadiiska in la isku khilaafo, xadiiskana xadiisku waa muttasil iyo may waa munqatic. Ayib, marka silsiladaasna waa silsilatun fiqhiyaat, silsila xadiiska lagu soo wariyey wada fiqi tahay. Axaadiisu diyaadka oo dhan waxaa loo ictimaadaa silsilada sheekh Camr bin Shucayb an nabiy can jiddi. Xadiista sheegaysa maxay? Diyooyinka. Waxa weeyaan tusaale ahaan fi lasaabici cashrun cashrun min alibil, fi lmuudixa, fi waxa weye dhammaan wixii diyaad ku soo arora waxa cumdo ah maxay? Diyat lkhata iyo diyat shibhi alcamdi iyo silsiladda Camr bin Shucayb an nabiy can jaddihi weeyaan. Waa silsiladda markaa uu yidhaahdo Ibn Salax raximah allahu tacala kitaabkiisa Muqadimada, wahiya silsilatun xasana, waa silsilad wanaagsan, wahiya jayidatun fiqhiyaat, silsilo fiqi iyo xagga waxa weeyaan.
وقس على هذه المراتب ما يشبهها. المرتبة الأولى هي التي أطلق عليها بعض الأئمة. مرتبة hore culamada qaarkood waxay ku magacaabeen أنها أصح الأسانيد، inay tahay asaaniidda ta ugu saxiixsan. Qaala raximah Allahu tacala, xaafidku wuxuu yidhi: والمعتمد, waxa miisaan badan, cadamu الإطلاaqi, in aan la itlaaqin oo la sii daynin, litarjamatin mucayanatin, hal tarjamo oo gaara inaan la itlaaqin oo minhaa ka mid asaxu lasaniidka, oo aan la iska odhan hadihi tarjama. Tarjamada dabcan wuxuu uga jeeda isnaadka. الترجمة wuxuu uga jeeda maxay? Alisnaad. Cadamu الإطlaaqi liisnaadin mucayan, sanad mucayan oo gaara inaan lagu odhan waa asaxu lasaniid. Fahnintaas odhan maqsuudkiisu horta maqsuudka xaafidku u jeeda raxmatullahi aleyh waa kaas, oo in aan isnaad keliya inaan la odhan karin isnaadkaas waa maxay? Waa asaxu lasaniid. Oo sida maalan hadda Zuhri can Salim, ariiqadayna soo martay, maalan Ibraahim Annakhaci can Calqama, inaan hal isnaad la iska odhan karin sanadkaas waa asaxu lasaniid. Sidaas ayaa wanaagsan buu hadda yidhi. Iminka saas waa suu sheekhu ujeedo xaafidku raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Laakiin waxaynu niqaashaynaa bal yar hadda niqaasha mas'aladan horta marka ugu horreysa ah asaxu lasaniidki, oo ahlucilmigu raxmatullahi calayhim inay ku xukumeen isnaad inuu yahay asaxu lasaniid, ma mas'alo dhammaatay oo culammadii hore xukumay oo ay ka faaruqeen oo dhammaatayba, mise waa mas'alo ilaa maanta taagan oo ilaa maanta ay dhici karto intaynu ummadda soo hor istaagno inaynu dhahno maxay? Qultu wa asaxu alasaniidi cindii, asaxu lasaniidka cindii agtayda, asax alasaniid waxaa sanadka nooca noocaas, mise waa qadiyatun taariikhiyatun muntahiyatun, waa qadiya taariikhi oo dhammaatayba oo culamada hore ay xukumeen oo ay ka faaruqeen? Ajiibuuni jawaabsha ya qadiya taariikhi oo dhammaatay sheekh, soo ma mi taaganta sheekh hadda? Ayib, kayf yani? Iminka miyaad maqashay ahlucilmigaa hore marka maanta laga imaado min bacdi alxaakim nin caalima oo yidhi asaxu alasaniidi cindii kada wakada?
Ninkii muxadidka ahaa markuu asaaniintii eegay, ruwaadii uu fiirfiirsay, uu dabagalo, Tii la xoog badato wuu odhan karaa taas aniga agteeda xoog badan.
Sax. Jamiil, laakiin wuxuu eegaya fiirinaya maxay?
Waa ruwaadii.
Ruwaadii. Yani waxaad u jeedaa markuu wax takhriijinayo sanad aan ahlucilmiga hore aan odhan asaxu lasaniid, isagu iska odhan kara asaxu lasaniid. Yani min bacdi alxaakim, alimaam alxaakim 405 buu dhintay, soo ma, raxmatullahi caleyh, dabadii miyaad maqasheen caalim min culamaai almuslimiin, min caalim min culamaai alxadiid oo leh sanad min alasaniid inahu asax alasaniid? Khalaas ya sheekh, intaha. Qadiyadu waxay ku dhamaatay Bukhaari, Axmed ibn Xambal, waxa weeye Ibn Madini, ahlucilmiga kooban oo tirsan ba asaaniidda soo naga sheeganaba 20 isnaad, khalaas, 16 hore oo la sheegay iyo 20, waxaan u jeedaa afar, yani 20 isnaad ahlucilmiga hore mutaqadimiintu ay ku xukumeen asax alasaniid. 20kii baa la kulmiyey, meel baa lagu ururiyey. Afarna Ibn Xajar baa kugu qoray nukadka, 16na Ciraaqi meel kugu ururiyey. Laakina qadiya taariikhiya intahat, xukum dhammaaday weysha, lanno isnaad cusub oo soo kordhayaa ma jiro, cid cusub oo xadiis xukumaysaana sheekh ma jirto xukumkii ahlucilmiga hore khilaafsan. Sidaa awgeed hada alkalaam walmuctamadu cadam الإطلاق litarjamati mucayanati minha, hada alkalaam yani laa camala fiihi, laysa waraa'ahu camal. Arrin camaliyo inagu aynu ka dheefino waxaynu inagu samaynayna meesha ma jiro, waayo ahlucilmigaynu u daba fadhinay ayaa ku xukmay asax lisan. Ayib, qof baa waxa odhan karaa sheekh hadda way iskhilaafeen. Khilaafka iskhilaafeen wuxuu ku tusinayaa, khilaafka iskhilaafeen wuxuu ku tusinayaa ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ilaa 16 isnaad ilaa 20 isnaad la isugu qabsaday asaxul asaniidka, wuxuu ku tusinayaa inaanu qowlkaas inaanu sax ahayn. Ya xabiibi, haulaai alculamaa alkibaar raxmatullahi calayhim asaaniidda ay yidhahdeen waa asaxu asaniidka, duuduubkooda inaga ina anfacaya isku wada dar dhammaantood. Maa yahumuni kuu si gaara u rajaxay Axmed iyo kuu si gaara u rajaxay Ibn Madiini iyo kuu si gaara u rajaxay Bukhaari. 20ka isnaadoo la isku wada daray agteeda maxay noqonayaan? Asax alasaniid 20 kuba dhammaantood. Waa in inaga ka faa'iidinaya Alxaafid Alciraaqi uu ururiyey kitaab dhan oo u bixiyey maxay? Taqriib alasaniid fi tartiib almasaaniid. Idan qodobkan ku saabsan walmuctamad cadam alidlaaq litarjama mucayana minha waa kalaam inagu wax faa'iido inaga inugu sugan ma jirto, waayo ma jiro caalim ka dambeeya min bacdi alxaakim oo doortay ama yidhi asaxu alasaniidka aan dooranaya waa sidaa iyo sidaas. Waa qadiyad dhammaatay, culammadii ay xukumeen, asaaniiddii ay kala doorteen, 20 isnaad bay soo xusheen. 20ka isnaad maca alikhtilaaf, iyagoo culamada iskhilaafsano midba uu kuleeyahay kanba asaxu alasaniida, haddana waxay noqonaysaa maxay? Asaxu alasaniid. 20kaasoo la isku duuduubay baa waxay noqonayaan fii aclaa darajaati asixa inay taagan yihiin xagga xadiiska marka la eego. ولأجل هذا بعض أهل العلم سيدا الشيخ إبراهيم اللاحم وغيره من بعض المشايخ المعاصرين waxay yidhahdeen yani أنا أستغرب buuri Aad baan ula yaabanahay buu hadalka Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Waxa uga horreeyey طبعا uu ka soo qaatay Ibnu Salaax, Ibnu Salaxna waxa uga sii horreeyey Alxaakim, Alxaakim uma Ibnu Salaax uma Ibnu Xajar. Hadalka ay yidhaahdeen almuctamad waxa ah in la iska dhaafo axaadiistaas oo sanad keliya aan la odhan asaxu sanad. Khalaas sheekh, innagu hadda cid xukumaysa ma jirtaba. Innaga hadda xukum hadda innaga inoo furan maba jiraba. Ee waxaan leenahay axkaamtii ahlucilmiga hore axaadiista ay ku xukumeen asaxul asaaniidka un intii un aynu dabaqno, aynu ka faa'iidaysano, axaadiista lagu soo wariyana aynu ku camal falno. Ma adri hal wasaltu risaala, risaaladan doonaya soo gaarsiin, soo gaarsiin mise weli waa mararka qaarkood ha.
Miyaan aanay jiri karin ruwaad 20kaas la daraja ah oo asaaniidooda kuwaas kale la mid tahay, oo kuwaas darajo ahaan la siman dee marka maraatibta ruwaadda la eego, oo aanay ku itlaaqin culimada hore?
Waa laga yaabaa in la helo, laakiin man alladii yaktashif? Ninka iktishaafaya ee odhanaya sanadka Axmed bin Xambal uu asaxu alasaniid kan baan hayaa oo isaguna la daraja ah oo la martaba ah, hada yaxtaaj ilaa, waxay u baahan tahay tatabuc shar والنقد والصبر، وهذا ليس للمتأخرين. متأخرين awoodda ma gaarsiina shay. Culamada nuqaada sheekh aynu ka warramayna waa rag raggan garanaya shay. Waa rag sheekh waxa uu garanayaa markuu galay Basra intanina uu la kulmayo, inta qof uu la fadhiista sheekh wuxuu garanaya inta xadiis uu xifdiyay. Aniga sheegayna Shucba waxa weeyaan axad almashaayikh ayaa xadiista ka mid ku ikhtibaaray 20 mara, 20 goor. Mar kastoo la kulmay, hebelow, asalaamu calaykum raxmatullah, xadiiskeeda igu soo celi. 20 goor buu ikhtibaaray sheekh xataa yataakad, suu u ilaaliyo dabdigiisa, xifdigiisa. Idan markuu maanta Shucba hada asaxu alasaniid laysa milana inagu markuu hada asax alasaniid, inagu beri socona lena hada asax alasaniid xageenu ka keenayna? Aqoon uma lihinba, mamaynu gaadhin ba sheekh ya.
Sheekh, iminkoo kale 20-kaa sanada uu sheekhu leeyahay aad tiri waa culiyayo, waa la ururiyey.
Sax.
Miyaanu sheekh culimadan ka mida mucaasiriinta muxaqiqaayo cilmigan xadiiskana bacda?
Nacam.
Miyaanu kala dooran karin oo odhan karin haadaa kaasaa aniga agteeda ugu sareeya, kanbaa kusoo xiga?
لا بأس، لا بأس، هذا تقليد، تقليد أهل العلم hore. Haddaad tiraan waxaan qalidanaya Cali Almadini sanadku asax alasaniid kan dooranaya, hada taqliid, laakinaka lasta muxaqiqan, maad gaadhin martabada imaamkaas. In aad sii kala xulataa dhib malaha sheekh. Waa sida afarta madhabta qofka uu sii kala xulanaya, Imaam Maalik wax ka qaadanaya oo laakiin hor qofku isagoo hadduu samaysto madhab, wala anaa madhab shanaad baa jiro, madhab alkariimi, madhab almuxamadi aw alxooshi, ma soconayso sheekh, ma soconayso sheekh. Laakiin madaahibta ahlucilmiga hore inaan kala xusho oo aan kala doorto waxaan leeyahay wey sheekh, oo maxay wax weeyaan, yani taqliidkuun bay noqonaysaa mugta. Marka yani waxaan doonaya keliya inaynu intibaahno keliya kelmadana walmuctamadu cadam aliطlaaq litarjamatin mucayanatin minha. Muctamad waxa ah oo la ictimaaday oo xoog badan in aan la odhan sanad keliya waa asaxu lasaniid, inaan la odhan baa xoog badan. Inagu waxaynu ka dheefaynaa ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Waayo inagu asaaniid maanta aynu xukumaynaa ma jirto aynu doorano asaxu lasaniid. Intii ahlucilmiga hore intaynu soo ururino, kutubta aynu ku qoranno, waynu sii kala xulan karnaa, oran karnaa sanadkaas inuu aaminsan yahay asaxu lasaniid, laakiin kaa laftigiisa faa'iido badan kusii jirtaa ma jirto inaanu sii kala xulano, oo sida Ciraaqi sameey baa ugu fiican, oo in dhammaan inta meel isugu soo wada ururiyo la idhaahdo maadaama raggan rag wada thiqaadu cuduulo daabidiin ay yihiin, axaadiistaas axaadiistay soo wariyaan ba asaxu lasaniida. Ayib, waxaan filaya insha Allah kulli in la yara fahmay baan filaya. Ninkii aan ictiraadka aan fahmin iska dhaafasho, ma fi mushkil. Ictiraadka ciddii aan fahmin iska dhaaftashay. Ayib, weliba waa kan usii fiirso. Nacam, nacam, tani waa maxay? Waa ictiraad. Xaafidku isagaa is ictiraadaya hadda. Xaafidku isaga ayaa maxay hadda hadalkiisii iska daba tegey raxmat ullahi caleyh. Yustafaadu min majmuuci maa atlaqa ala'immatu caleyh, waxaa laga dheefayaa majmuuca duuduubka culammadu waxay ku magacaabeen calayhi dalika arrinka asax alasaniidka. Waxaa laga faa'iidayaa arjaxiyatuhu calaa maa lam yutliquuh, inuu ka miisaan badan yahay oo ka raajixsan yahay kii aanay odhan asaxu alasaniid. Walow hadduu doono adigu aba aad aragtid in hebel iyo hebel ay yihiin isku darajo, aduu sidaa aad aragtid ba haddaad doontide, laakiin hebel maadaama ahlucilmigu ay dhahaan asax alasaniid, hebelna aan la odhan xadiiskiisu asax alasaniid, hebel baa markaa miisaan badnaanaya. Kaa culammadu ay dhahdeen asax alasaniidka ayaa miisaan badnaanaya. Marka cala kulli xaal qadiyada asax alasaniidku waa qadiya taariikhiya, waa qadiya muntahiya, waa qadiyad dhammaatay, waa qadiyad inagu aynu ka dheefino sidaa sheekhu tilmaamay alarjaxiya. Waxaynu ka faa'iidana maxay? Waa arjaxiyo axaadiista asaaniidda lagu soo wariyay inay ka miisaan badan tahay axaadiista kale. Wax cusub inagu maanta aynu la imanayno iyo culammadu maanta waxa weeyaan. Walaajli hada Ibnu Suyuuti nafs shay markuu hadda tilmaamay waxa weeye waxa uu yidhi imsaakuna can qawlina والحكم نعم يا
إمساكنا عن حكمنا على سند.
بأنه أصح مطلقا أسد. أحسنت. إمساكنا عن حكمنا على سند إنه يا بأنه أصح مطلقا أسد، inaynu ka aamusno oo aynu ka xidhanno afkeena, inaynu ka xidhanno oo aynu idhahno sanadkaas asaxu lasaniida ayaa asad wanaagsan oo fiican oo aswab ah.
Laakiin taqliidan lilculamaa, inagoo culammadii raxmatullahi calayhim nuqaadda ah ee fannigan yani fannigoodii uu ahaa, waxaynu ka dheefayna aynu ka faa'iidaynaa axaadiistooda marka lasoo ururiyo alarjaxiya, siduu tilmaamayo xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Halkaa waxaynu ku dhammaynay maraatibta xadiidka saxiixa qaybtiisii koobaad oo ah maraatib alxadiid asaxiixi binnadari ilaa asaaniidiha, iyadoo asaaniideeda la milicsanayo. Waxaynu berri insha Allahu tacala halka aynu ka bilaabi doonnaa oo aynu geli doonnaa qismigii labaad oo maraatibta xadiidka saxiixa binnadari ilaa man akhrajaha, cidda soo saartay, oo ma akhrajahu Albukhaari, ma akhrajahu, toddobadii qaybood ee macruufka ahaa. Berri baynu insha Allah tabaraka watacaala aynu dul istaagi doonnaa. والعلم عند الله سبحانه وتعالى، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wax su'aala؟ في سؤال شيء؟ ها يرسل.
Sheekh, laba su'aalood. Su-aasha koowaad, qaabka taqriibka sheekhu kitaabkan Taqriib Asaaniid wa Tartiib Asaaniid.
العراقي ها.
Markuu abwaabka fiqiga uu alifay, ma wuxuu ku khaas yeelay axaadiistii asaaniidda lagu soo wariyey dhanka fiqiga, axaadiis axkaamka ayuu ku khaas yeelay, mise dhammaan axaadiista uu ku wada keenay?
Waxa aan
Qodobka labaad, riwaayadan Camr bin Shucayb can abiihi can jaddihi, cillada xasanka loogu xukumay ma asaaniidda ragga qaar kamidaba ayaa darajadooda hooseysaa, mise waa ikhtilaafka keliya? Hadday ikhtilaaf keliya tahay, miyaanay qolada tiraahda awowgu waa Camr bin Shucayb?
Sax, miyana saxiix ka dhigan?
Cabdillahi bin Camr bin Caas qolada leh ee Xiriirsan yahay, miyaanay haddii raggu ay wada tiqaad yihiin saxiix tiraahdo, kuwa le uu kala go-an yahay, miyaanay iyagu saas ku dacfiya?
Miyana ka dhigan? أحسنت. Su-aasha hore ku saabsan kitaabka Taqriib Alasaniid, kolley waa hore ay ugu dambeysay, laakiin waxaan u haystaa kitaabkaasi inuu yahay fiqi oo masaa'isha fiqiga tartiibta abwaabta fiqiga ku tartiibiyey. Wailaa haddii mithal ay ku jiri lahayd masaa'il caqiida ah iyo masaa'il, wuxuu ku bilaabi lahaa maxay? Wuxuu ku bilaabi lahaa sida ariiqata ahli ilcilm raxmatullah kitaab aliimaan in loogu horreysiiyo. Waa laga yaaba xagga dambe hadduu doono zuhdiga iyo wax noocaasa inuu kusoo yaro daro, laakiin anigu kulli waxaan u haystaa kitaabkaas inuu yahay kitaab fiqhi inuu yahay oo fiqhiyaat ah, laakiin waa lasii hubin doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Kitaabkuna kitaab mutawafira, sharxiisu Tarxu Tathriibka waa kitaab yaalla, laakiin kitaab caana maaha. Tarxu Tathriibka waxaa isugu tegay baynu nidhi maxay imaamka xaafidka Alxaafid Alciraaqi iyo inankiisa Abu Zurca raxmatullahi calayhima, mana kala socno waxay kala qoreen, mana kala socna inta inanku leeyahay iyo inta sheekhu uu leeyahay ama odaygu uu leeyahay raxmatullahi calayhim. Su-aasha labaad ee ku saabsan xadiidka Camr bin Shucayb nabi can jaddihi, way jirtaa nooc yani nooc dacfiga oo ku sugan, yani darajadiisu inaanay marka hore gaadhsiisnayn Camr bin Shucayb raxmatullahi caleyhi darajada a'immada kale, oo marka hore in iskiisa isaga horta wuxuu yahay xukunkiisa la isku hayo. Laakiin waxa kale oo ka sii qayb qaatay qadiyadda ku saabsan damiirka, oo damiirkaasi wuxuu keenay ikhtilaafkaasi wuxuu keenay noocan ma in darajadiisu halkii ay gaadhsiin in laga hoosaysiiyo. Maalan hadda tusaale ahaan silsiladda labaad ee lala wax weeye barbar dhigaa waa silsiladda Bahzi bin Xakiim can abihi can jaddihi. Labadaas silsiladood ayaa la baratansiiyaa, Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi iyo Bahzi bin Xakiim can abihi can jaddihi, labadaas silsiladood. Waxaana la miisaan badnaysiiyaa silsiladda Bahzi bin Xakiim can abihi can jaddihi. Xadiid baana Bukhaari uu soo tacliiqiyaa tacliiq mucallaqan, "Allahu axaqu an yustaxya minhu min annaas", xadiidka noocaasa ayaa Bukhaari uu soo wariyaa mucallaqan. Marka waxay noqotay in silsiladda Bahz bin Xakiim can abihi can jaddi inay ka sarrayso silsiladda Camr bin Shucayb. Waxyaalahay kaga sarraysa waxaa ka mid ah liannahu lam yukhtalaf fiiha, layskuma khilaaf. Xadiiska laysku khilaafsan yahayna, walow aad rajaxid inuu saxiix yahay iyo ka aan la isku khilaafsanin, isku tarjama, isku tarjama, xataa hadaad adigu rajaxato inuu qaabka inay tahay, ikhtilaafkaasi nooc ma wuxuu yaro daciifinaya hoos u dhigaya awooddii. Baarak Allah fiikum. Naqtim su'aal. طيب ها.
Sheekh, halkan shuruudda waxaa ka mid ah saxiixa in shaad inaan xadiis ahayn. Shaadka maxaa ku tacriifishay?
Shaadka xaafidku wuxuu ku tacriifiyey shaadka qaab sida soo socota oo ah mukhaalafatu thiqati liman huwa arjax, thiqadii inuu khilaafo, khilaaf buu ka dhigay, mukhaalaf buu ka dhigay. Anna waxa aan idiin sheegay un mukhaalafadaas inay soo gudageli karto mucalalka, oo mucalalkii hadda maxaa soo hosgelaya? Waxa ugu horreya soo gudgelaya maxay? Cillada dee waxa soo gudgelaya mukhaalafadii, almukhaalafa. Idan waxaanu nidhi shaadka si tacriif cusub uu helo, sharti cusub uu noqdo, wax cusub soo kordhinaya, aynu ka dhigno maxay? Tafarudu, التفرد مطلقا مع ترجيح وقوع الخطأ, tafarud bilaa mukhaalafa ah, si ay u noqoto xadiidka saxiixa. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah xadiis kalena inaanu khilaafin, cidna inaanay la gaar noqon oo tafarud cid gaara inaan cid qof gaara inaanu soo warin, qofkaasoo weliba ku khaldamay. Marka si labadii macnaba tafarudkiina Uu u koobsado mukhaalafada inuu u koobsado. Sidaasana maxay shaadka hadda noocan lagu fasiro tacriifkii kale ee ahaa maxay tafarudka maca tarjiixi wuquuci alkhata, iyadoo la miisaan wadaysiinayo in khata u dhacay. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.